Ina mideeyo meel walba aynu joognana baahideena inaku marka koowaad aynu iska kafno. Weliba haddaynu qurbo joognahay, waynu soo baahannahay, farifool ma dhaqdo. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin supportka. Wiilo joogaa, odagaygana way ag fadhiyaa. Waxaan isku dayeynaa tamarteena sida ugu gaaban inaan ininku summarize garayno wixii nagu dhacay. Annagoo waxaanu ahayn reer aan dee reeraha ka duwanayn. Uur baan yeeshay, uurkii mataanay ii noqdeen. Waxaan dhalay bishii koowaad 2022gii baan dhalay. Pregnancygu high risk buu ahaa. Waxyaabahan hadda advocacyga ka sameeyo ininkan ini sheegaya ayaa waxay tahay education. Anigoo Maraykanka ku koray, anoo ilmeer lay keenay, waxna ka bartay, ayaa arrimahan ii hoos mareen. Wayna tahay amar Allah, Ilaahay baa iga indhisaabiyay because aniga imtixaankan baa ii qornaa. Laakiin realityga jirta ayaa waxay tahay knowledge is power. Waa inaynu wax isbarno. Gabar walbana waa in ay iyadu ay ka taxadirto nolosheeda. Ma hoos ma dhigayo wiilasheena, laakiin baahidu iyo nabarku wuxuu ku badan yahay hooyooyinka, wuxuu ku badan yahay caruurihii. Meel kastana waynu ku dhibannahay. Hadday iskuuladii noqoto waynu ku dhibannahay, hadday dhakhtaradii noqoto waad ujeedaan waxay nagu samaynayaan. Meel kastoo aynu aadno waynu ku dhibannahay. Waxaana la arkay inayna communitygeena difaac lahayn. Anigu intaasan ka qaatay because communityo badan baan la shaqeeyaa. Haitianka waan la shaqeeyey, Nigerianka waan la shaqeeyey, Kenyatiga waan la shaqeeyey. I work with so many different communities. Sababta communityyada kale aan loogu degdegin laakiin inaka lainoogu degdego maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa difaac adag inaynaan lahayn. Marka tii taasaynu uga shaqayn lahayn, Ilaahay hayna garadsiiyo sidaynu u dooran lahayn dad cod inoo ah oo run ay ka tahay, sidaynu u dooran lahayn dad wax yaqaana. Aqoontu waa wax weyn. Ma aha qofkan baan aqaanaa ama positionkan baan gatay. Wadankanaynu joogno waad ujeedaan, aqoon baa lagu kala socdaa, credibility. Haddii aad character fiican aadan lahayn oodan skills lahayn or you don't bring something to the table, you will be dismissed. And this is the reason why anigu hadda 4 saniyo badh baan qaylinayay. Gaaladan hadda intaynay soo garab istaagin, Soomaali baan garab taagnaa. Hodanna waa ka markhaatay, Soomaali oo dhan waa ka markhaatay. Magaaladaasaan deganaa, 4 sanaan ka qaylinayay, to the point ay aniga Soomaali idaba marto oo gaaladii aan la dagaalaya ay ku yiraahdaan, "Ha dhegeysanina, waxaan u malaynaynaa ilmi yaraa markii laga qaatay bay madaxuu siyaaro daba maray." Waa Soomaali. Why ay waxaa u samaynayaan? Because mas-uuliyadoodii baynu gudeen. Agenciyadii ay iyagu la contract garaysnaayeen ay dhahayeen communityga ayaanu dhexdhexaad u nahay, liaison baanu u nahay communitygana iyo ininkaanu inii dhexaynaa. Waa contract waa laleeyahay. Shaqadii waa laysla wataa, laakiin dadkii lama taageerayo. Markaan anigu communityyadii ama agenciyadii ama institutionadii aan nalalka ku shido, aan intaan soo istaago iraahdo, "Dadkani xuquuq nagulama dhaqmaan, communitygayga way cunsuriyeeyaan," aniga taygu dhacday aniga keliya iguma koobanaa. Waa qof Soomaaliya qofkayga garab hadlaya dhahaya yaan la dhegeysanin. Aad iyo aad baynu u dhibanahay, ismana taageerno. Marka taageeraha ayaan rabaa inaan aad horta dadka ugu baraarujiyo, ayna ogaadaan waxa meeshan dhibani waa dumar, waa dumar iyo caruur. Ninka ragga wuu ka badaalan waxay noqoto, xataa ta ugu adag hadday ku dhacdo, Ilaahay baa u sameeya, wuu ka baxayaa. Talaafinkayga ma inii sheegi karo inta message ee ku jira. Anoo taydii u dagaalamaya ayaan u dagaalamaya dumarkii Soomaalida iyo caruurtoodii. Maalin walba gabar Soomaaliya oo oynaysa ayaan wax la qabanaynaa. Marka walaalayaal, oo aniga haddaad tayda wax ka qaadanaysaan, waxa weeyaan waynu isu baahannahay. Soomaaliya dad waxaan rabno ku samaynayna inaka inoo taalaa, laakiin markaynu qurbaha joogno inaku mid baynu nahay. So we have to understand that we have to support each other and we have to be each other's voices. And ta wiilkayga haddaan u galo, laba caruur oo horaanu holey u lahayn. Waxaanu go'aansanay inaanu Ilaahay ilmo kala weydiisano. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuuna siiyey, mataanana wuu nooga dhigay. Pregnancy-gaygu aad iyo aad buu high risk u ahaa. Dumarku hadday 35 gaaraanba waxay yiraahdaan waa geriatric. Maraykanka waad ogtihiin. Uurkaba haddaad ku qaadid that age, waxaa lagu dhahayaa islaan baa tahay. Already dhibaatadaasaan kula jiray because they were saying that my pregnancy was a geriatric pregnancy. Waxaa ka imaanaya waan ku monitor garaynaynaa.
Marka aniga ignorance aan lahaabay ahayd in aanan ogeyn waxa aan maanta aan ogahay 5 sano ka hor markaan uurkan qaadiyay. Haddaan ogaan lahaa mataano inay ku badan yihiin dumarka madowga ah, waan taxadari lahaa. Haddaan ogaan lahaa markaad mataana aad wadid and you need a specialist inay kula socdaan, waan qabsan lahaa. Waxaan Ilaahay baa wax ka waday in ay sida noqoto. Run ahaantiina anigoo Mahad waxaaban u arkaaba gift Ilaahay aniga i siiyey, adduunkana igu baraarujiyey oo maanta qofkaan ahay iga dhigay, because isaga ka hor Maraykankan kama duwaneyn. Me, myself and I baan ahaa, gurigayga yar, businesskayga yar, ninkayga, danahayga un baan ahaa. Mahad anigu i baraarujiyey, iska daa dadkii kale. Ilaahayna maybe wuxuu u keenay in uu maanta intaasoo kaloo caruurood uu badbaadiyo. Marka waa iska amar Ilaahay bay waxaan ahayd, waanan ku yaqiinsannahay. Anigu aqoontaasi way hoos dhaaftay. Anoo aqoontii leh, garashadiina leh, Ilaahay wayga indhasaabay. Waxaan iri, adaa waxaan ku filan, adaaba dhakhtaradii garanaya, adaaba nurse ah, maxaa la dhihi jiray, you don't need anyone. Pregnancy gii sidii baan ku qaaday. 2 bilood markii aan joogayba dhakhtarkan u tegay, waanu ogaanay inay mataano yihiin. Isla markiiba obsession baa laygu qaaday. Every doctor inuu ila hadluu rabaa, every nurse inay i timaadee rabtaa, in scan no aanan u baahnayn lay mariyo. It's just so many unnecessary examinations. Anigu marka waan eri, waan ka hadlay, because waxaan waan garanayay, khibrad la waanu leeyahay, and it's very high risk qof oo uur leh in hoostiisa wax la gelgeliyo oo infection kale lagu introduce gareeyo, risk in biyaha la dilaaciyo. Waxaan oo dhan anagoo anaaba ay shaqadayda tahay waan garanayay. Waana ka hadlay, waan u sheegay, waxaan ku wariyay anigu waxaan in kuma raacsiisanay, mana raba inaan sameeyo. Mar walbana waxaa laigu cabsiinayay against medical advice baad saxeexaysaa warqado, AMA warqadaa la yiraahdo, haddii ilmahaas wax ku dhacaanna adigii ka mas-uula. Cabsi daraaddeed ayaanan u saxiixin, laakiin maanta aqoonta waxaan leeyahay inaan diidi karay oo anigu aan qabsan karay my own doula, my own twin expert, and waxay ii sheegeen inayna run ahayn. Laakiin markaadan waxa garanayn, again, ignorance is a bliss bay gaaladu dhahaan. Adagoo examination kii badnaaba laigu waday. Markaan ahaa 4 bilood ayaa maalin maalin kamida ayaan tegay appointment ada ii direen. Gabadha exam kayga qaadaysay technician bay ahayd cusub. Probe kii markay hoosiga gelisay ultrasound ka, internal sound ka, probe kii bay igu yara riixday and a little bit deeper, maaragtay, meeshaasaban dhiig igaga yimi ba. I started spotting, and marka anigu waan welwelay, waan u sheegay, waxaan ku iri, "This is not normal. I want the children to be checked." Waa lay dismiss gareeyey. Waxba ma aha, and guriga iska aad oo monitor gareeya. And yacni waxyaabaha i hoos maray aniga ayaa isku xilkaambiya, because waa waxaan garanayay, laakiin qadar la lama joojin karo. Gurigii baan aaday. 5 bilood iyo wax markaan ahaa, makaankii bay furfurmaday. Waxay yiraahdeen cerclage waa in lagugu sameeyo marka makaanka afkiisa la tolayo. And marka hore waan ka diiday, haddana ilmihii markii aan u baqay waan iska sameeyey. Taasna injury kale keentay. Makaankii markii la ii tolay, adigoo in and out of the hospital baan ahaa. I was very, very sick. Hodan iyo gabdhaha qolka ku jiraan isnaqaano way ogyihiin dhibkii aan la maray pregnancy ga iyo kuwii ka horreeyeyba. Normally anigu waxaan care gareeya high risk pregnancy, dumarka hore dhala baan ahay. Hal ilmo weligay 9 bilood lama gaarin, mid walba 7 bilood buu ku dhashaa. 34 weeks, 35 weeks baan labadii horeba ku dhalay. I have a short cervix. This is already established medically. Way ogaayeen inaan short cervix leeyahay. They know I give preterm preemies, inaan anigu aan dhalo oo makaankayga una xamili karaynin. And marka taasna waxaan inila share garaynayaa, way ogaayeen waxay u baahnaayeen inay sameeyaan, laakiin mayna sameynin. My medical history is documented and it could have been prevented is the point, but they did not. And ilmihii yaraa sidii baan aan ku waday anoo xanuunsanaya. Markaan ahaa 34 weeks ayay fooshay qabatay. Way igu celcelinayaan marka, "Wait, wait, wait, yara sug." Markii aniga waxaa lay qalay January 20, 25 ayaa lay qalay 2022gii.
January dhowr iyo tobankeedii, I think ma 15-keedii mise 16-keedii bay fooshii qabatay. Biyaa iga socday, dhiig baa iga socday. Dhakhtarkaan tegay, contractionkuna aad bay maaragtay ii xanuujinayeen. Haddaanu gadaal ka ogaanay that I was also battling infection la dhaho chorioamnionitis. It's very dangerous. Ilmahana wuu attack gareeyaa iyo uurka. Way ii qariyeen, way ogaayeen kana. Dhakhtarkii baan tegay, fool baa i haysay. Waxaa laygu yiri, fooshaadii isuma dhadhowa, marka guriga dib ku laabo. Anagoo xanuunkii ahay ma garanayo, waaba lay waday, wheelchair baa laygu waday. Gurigan ku laabtay, gurigii baan isbuucii joogay. Kabacdina biyihii baa dilaacay, dhakhtarkaa lay keenay. Markii dhakhtarka lay keenay, already fooshaydu marka way socotay. Waxyaabaha educationka ah oo run ahaantii waxaan ina education maahe, waa abuurta Ilaahay. Ilaahayna wuu inoo sheegay. Qofka dumarkaa markay umulayso ee dhalayso, Ilaahay baa ugu talagalay a certain ways inay foosha u dhacdo, wayna ogaayeen. Marka qof la qalayo, gabdhaha Soomaalidana aad inooga taxadaraan, tan way fiican tahay. Marka lagu qalayo, haddii lagu qalo adoo fooshii ku hayso, waa high risk rather than marka la plan gareeyo. Marka anigu ilmahaygu marna labadooduba hoos mayna fiirinayn, marba mid baa gees fiirinayay. Waan isku ogeyn anigii dhakhtaradaydu in aan cesarean section aan sameynayo oo ilmaha qalitaan lagaga soo saarayo. Qalitaankaasoo kale waa qalitaan u baahan in layska jalgareeyo, la plan gareeyo, ilmuhu intayna fooshu intay biloomanin ayna soo gelin meesha Ilaahay ugu talagalay, in their pelvics. Markay fooshu biloomato, ilmuhu madaxu meesha la soo gelayaa. It's very, very difficult. Kor baa laga qalayaa, ilmihii baa lugihii laga soo jeedayaa, madaxiina meesha ku jirto. These are some of the high risk, maxaa la dhihi jiray, things laga cararo in loo sameeyo cesarean section iyadoo fooshu socoto. Marka waxay ahayd maalintii horen u imi inay iqalaan oo ilmaha iga soo saaraan. Ilmuhu one week difference bay ahaayeen, way noolaan kareen. They were viable and they should have been delivered, but they were not delivered. Gurigaa la ii daray. Maalintii dambe markaan soo laabtay, si deg degaa laygu qalay. Saacadba ma joogin dhakhtarka, qolkiibaa lay geliyey. Ilmihii yaraa ee koobaad ee lasoo saaro, wiilkan inu hadda waan ducoonayna weeyaan. Wiilkan markii lasoo saaray lay qalay, wuu ka duwanaa ilmaha kale. Lasoo saaray ba hal mar buu shaq yiri, qaaq yiri, dibna umuuna hadlin, dibna umuuna oynin. Shantii maalmood een dhakhtarka ku jirayba. Markii layga soo saaray ilmaha yar, qaylo aan anigu ka shakiyey oo sidii ilmo distress hayo ayuu qayliyey, dibna umuuna qaylin. Isla markii cunuga waa la wareejiyey, kii kalaa la aaday. Anigu waan soo jeedaa, odaygayna way ag fadhiyaa. Waxaan la sheekeysanayaa anesthesiologistka oon ku leeyahay dawada ii badi, ma raba inaan wax dareemo. Kan caadi baan conversation u leenahay, anigu waan soo jeedaa. Dhakhtaradana Marka khaladkani kolley khaladyada maalintuu keyskan soo dhammaaday iyada uun korka ku korayu noqon doonaa. Ilmihii yaraa koobaad waa lasoo saaray, dhibkaas ayaa ku dhacday. Kii kalaa lasoo saaray. Labadii ilmood isku mid ma aha. Midna waxaa lay dhiibay isagoo mara ku duuduuban oon dhaqaaqayn oo indhaha isku haysta, midna isagoo dee ilmo caadiya oo oynayo, qaawan oo lugihiiyo gacmihii firig firig ka siinaya. Qolka deliverygaba kama bixin markaan anigu u sheegayan ku lahaa, "Something's wrong. The two children you handed me are not the same." Waxaa laygu yiri, adigaa wax istusaya, xanuun baa ku haya, qolkaaga tag, waqtina isisay. Sidii baan ku aaday recovery, qolkii recovery roomka. Laakiin caruurta wax badan ma u qaban karaynin. Waan ku celcelinayay, ilmuhu isku mid ma aha. Markay igu dhahaan naaska u dhig, waan u sheegayay, midna wuu qabsanaya, midna ma qabsanayo. Ilmahan ilmaha kale wuu ka firfircoon yahay, but mar walba waa lay dismiss garaynayay. Aniguna run ahaantii qof aad advocacyga u yaqaanaan ahay, isuna advocate garayn karin, laakiin anigu nabri haye. Gadaal baan ku ogaanay aniguba inaan dhiig baxay. Xanuun xun baa ihaye, waan ka cela'aa. Iyaguna waxay igu dhibayeen inaan kaco oon lugeeyo si ay aarya iiga soo baxdo.
Oo aan maaragtay nabarku iga foqo, laakiin nabarkii ma musqushii ma geliyo, airna ma iga soo baxayso. Waan socon kari la'ahay. 2 days baan saas ku jiray. Maalintii saddexaad iyagoo rabay inay dhakhtarka iga saaraan ayaaban dhakhtarka dhexdiisa ku suuxay. Maalintay rabeen inay i discharge gareeyaan, I was in so much pain. Kacbaan isiri, "Musqusha tag, isa soo diyaari." Odayaygaa gacantay qabtay, musqushiiba ma gaarin. Musqushii sariirta dhexdoodan ku suuxay. Markii bay dhakhtaradii yimaadeen, markiibaa layga qaaday taxaamadii loo baahnaa, ultrasoundkii. Then markaasay ogaadeen in anigu aan hemorrhage garaynayo oon dhiig baxayo gudaha. Markiiba IV-gii dib laygu celiyey, lay stabilize gareeyay aniga. 2 maalmood, 3 maalmood oo kalean sii joogay. Anigu Ilaahay caafimaad uu isiiyey, laakiin ilmihii yaraa lama fiirinin. Ilmihii gurigaan la imi. Ilmihii ilmo caafimaad qaba ma aha. Hooyana way garanaysaa. Ilmo isku mid ma aha. Habeeni maalin waan le, ilmahan isku mid ma aha. Dhakhtarkoodii waan u sheegay. One week markay jireen baa loo geeyey pediatriciankii. One month, 2 months, saddex jeer bay arkeen. Saddexda jeerba sawiradii iyo picturadii wax walba. Aniguna my background waxa weeyaan medical field, ana a registered nurse, so aqoon badan baan u leeyahay documentation, make sure wax walba inaad document garaysid. Marka anaaba iscover garaynayay. I was documenting a lot. I was documenting their movements. Waxaan document garaynayay markaan dhakhtarka geeyo. Waxaasoo dhan waan hayay. Marka waan u sheegay, waxaan ku wareeyay, ilmuhu isku mid ma aha. Markay isbuuc jireen waxaa lagu yiri, "Adigii baaba xanuunsanaya. Adigoo horta soo caafimaad, ilmahana waxba kama sii aha, adaa wax istusaya. Bil bay soo hormareen caruurtooda kale, caruurta kale ha soo gaaraan da-dooda ah, waqti sii." Gurigii baan dib ula laabtay. De bishii calool xuman guriga kula joogay. Bishii koobaad baan u geeyey, still same thing baa laygu soo yiray, waana beentooda, ilmaha waxbay kasii ahaayeen. Bishii labaad baan u geynay, same thing baa laygu soo yiri, "Waxba ma khaldana, adaa wax istusaya. Waxaa laga yaabaa waxaanaad arkaysid inay tahay calooshoodii oon caanaha suucan u radqaynin. Their digestive system is probably not working as it should." Caanaha formulada saddex jeer ayaa laga bedelay. Bishii labaad markay arkeen dhakhtarkooda, 3 maalmood ka bacdii, ilma gabaraan dhalay baan dhakhtarka geeyey. Habeenkaa ilmaha aabood baan uga tegey. Markaan dhakhtarkii tegey waxaa la yiri, "Waad seexanaysaa, tayar hal habeen bay u baahan tahay oo dawooyinkii la siinayay uu jirkeeda ugu galo." Waayahay baan iri, waan la joogay. Maalintii ku xigtay oo dhan waxaan la hadlayay odaygayga iyo caruurta FaceTimeka. Way hayaan phone recordskayga wax walba. Adigoo around 9:30 markay ahayd baan teleefonka ka baxay oo igu yiri, "Caruurta yar baan aan usoo aan diyaarinaya, aan sariirta saaraya, marka aan kugu soo celiyo." Markii dambe uu igu soo celiyey waa call aanan weligay ilaaweynin, isagoo oon hadal laga garanaynin, isdhaafsan, dabaqsan buu isoo wacay oo oynaya, "Ilmihii, ilmihii, ilmihii, ilmihii" ule. Marka anigoo waan iska gartay, "Mamahad baan iri." "Haa," buu igu yiri. Meeye hadeerto ambulance baa dhakhtarkaa joogtad usoo wada. Marka hal dhakhtar baan anagu Ohio kuleenoo caruurta ah, Nationwide Children Hospital baa la yirahdaa. Wuxuu igu soo yiri, "Ilmihii yaraa waxay kuu soo wada ambulanceka, maxaa dhacay?" Anoo caana siinayuu sameeyey siduu sameyn jiray, sidii qof ku saxanaya ama ilmo dilqay oo kale, laakiin sidii caadada ahayd caanama soo raacina, dhiig baa afkaysanka ka yimi cunuga yarkaa. Marka isla markiiba caanaha isagoo siinaya, markuu saxdo afkaysanka dhiig ka yimi, isla markiiba wadnuhu wuu istaagay. Documentationka haddana la siiyey EMT da gurigeyga 3 daqiiqo gudahood bay ku timay. Laakiin gurigeyga markay yimaadeen ilmahaygu wadna muuna lahayn. Dhakhtarku anigu ii jiraa 20 daqiiqo. Ambulancetu haddii xataa sidoo ugu orodka badan ay u socoto, waxay ku qaadanaysaa 10 ilaa 15 daqiiqo inay dhakhtarka ku gaadho. Markii anigu uu isoo wacay, waxaan ku iri nurseska, "Gabadheer iisii fiiriya qolka emergencyga, wiilkaygii kalaa la keenaya." Hoos baan tegey, waxaan sugayay dee waqti anigu aan hadda isleeyahay yoomalqiyaamay kuga ahayd. Markii ilmi yaraa la keenay, ilmi yaraayo naf ku jirin baa la keenay oo nin gacanta ku wado. Marka anigu maadaamun aan khibrad u leeyahay caafimaadka, waan isku ogaa ilmaha yar intaasoo dhan maskaxdiisa haddayna uuna oxygen gaarin, no blood flow, he was never gonna have a quality of life again. So noloshii maaragtay caadigeed weligii ma noqonayo ilmo caadiya. Ilmi yaraa intii La stabilize garaynayay waxaa noo yimi kuwa caruurta yaryar. Waxay nagu yiraahdeen ilmaha yarkaa nabarkiisu wuxuu u egyahay nabar lagu dhuftay. Mana ogaan karaan because wuxuu joogaba 30 daqiiqa ma aha. Isagiiba wadnihiisii Ilaahay weli ma soo celinin, sideed u ogaan kartaa waxa ilmahan ku dhacay? Way yimaadeen, waxay dhaheen sidaa. Anigu hadalba ma kari karaynin, walaaladii baa iyaga la hadlayay, cunugoon baan kor taagnaa. Around 5 6 a.m. baan u malaynayaa baa qolka ICU-ga nala geeyey. By 7 a.m. detectives wayna kor taagnaayeen. Laba detective baa noo yimi, laba qol bay nala kala galeen, waana la interview gareeyey. Intaanu maanta sheegaynaanu 5 sano ka hor sheegayna. Waa runta, waa xaq baanu anagu ku taaganaha. Intii dhacday baanu u sheegnay. Okay bay yiraahdeen, gurigiinaan rabnaa inaanu aadno. Dhakhtarkuna waxay yiraahdeen saddexdii caruur ee kalaa baanu rabnaa in la baadho. Waayahay baanu nirina, soo dabagala. Labadii detective wayna dabagaleen, gurigii baanu aadnay. Marka qofku markuu shock ku jiro waxyaaba badan buu seegaa oo ka hoos baxaa. Maraykanka intaasaan joogaa, aqoon baanu leeyahay inayna gurigeyga soo geli karayn without a warrant. Laakiin taas maanaa ka fikiraya maalinka cunugeygii baa dhimanayay, kuwii kale maskaxdaydu mayna joogin. Marka iyaguna advantage ayay ka qaateen situationkii. Gurigay soo galeen, way maxaa la dhihi jiray, baadheen guriga. Wiilkiina waxaa lagu yiri siday wax u dhaceen meesha adigu reenacted, dib noogu maxaa la matal sama, dib noogu matal in ay siday wax u dhacaan, meeshaad fadhiday, ilmahaad haysay, sidaad wax u siinaysay, even kii weynaayo oo peanut butterka iyo rootada siinay seed u marisay. Just very disgraceful and very demeaning. Wuu u sameeyey, way duubteen, way naga tageen. Saddexdii caruur ee kalaanu dhakhtarka geynay. Baaritaan culus ayaa caruurtii kale la geliyay, heer ilaa gabadheeda lugaheeda dhexdooda la fiiriyo. Intan oo dhan marka anigu waan qaylinayaa, "You don't have the right to do this, ma samayn kartaan." But still waanu u yeelnay because wixii maanaan fahansanayn. Ilmihii yaraa bay baadheen. Markay baadhitaankii dhameeyeen baanu isnaray ilmihii kaxaysto guriga geeya. Waxaanu lagu yiri ilmahan ma kaxaysan kartaan, waa in ilmaha ininka layninka ilaaliyo. Marka qof kale keensada oo ilmaha dhakhtarka ka kaxeeya, haddii kale ilmihiina ma kaxaysan kartaan. Walaalkiiba aniga San Diego degan, he's a clinical psychologist, PhD buu haystaa. Afar gabdhood baa ila dhalatay, kulligeen wada registered nurses baanu nahay. Dad Maraykanka in badan joogay baanu nahay, wadankana khibrad u leh. Marka isla markii markaanu aragnay inay sheekadu sidaas tahay, walaalkiibaaba ticket soo goostay overnight. Gabar walaasheena way timi oo iyadana registered nurse ah. Odaygayga hooyadiisna magaalada Boston bay nooga timi. Saddex qof oo very very qualified baanu u geynay, xataa qof muna ahayn. Waa maxay waxaan iisoo gelgelaya? Saddex qof oo very qualified ah ayaan u geyna oo aamin leh. Saddexdoodiba ay ku qoreen safety plan wax la yiraahdo, oo ah yacni ilmahaaga in lagaa ilaalinayo adiga oo un keligaa lagu aadan la joogi karayn. Waayahay baanu niri, ilmaheena baan soo kaxaysanay, gurigaanu nimi. Guriga markaanu nimi ayuu harassmentka marka bilowmaday. Dhakhtarkii anigu cunug yar waan kaag dhaqaaqi waayey. Waxay damceen inay si kastoo yeelaan ilmaha layga fogeeyo, laakiin waan diiday. Procedure walba waan kula jiraa qolka. Anaa monitor garaynaya vital signskiisa. Intuu gacanteyda ku jiray weligood dawa mayna siinin. Xataa markuu dhakhtarku ku jiro anaa ilmahayga dawada siiya. I push my own medicine. Maxaa la dhihi jiray, wax walba oo isdhahayaan aan isdhihi karo wiilkaa yar way usoo mari karaan, dhakhtarkii baan garanayay, difaac baan ka galay. Markii aan maalintii koowaadna dhaaftay, maalintii labaad ayay noo yimaadeen kuwa caruurta. Waxay yidhahdeen case baanu idinku bilaaweynaa. Dhakhtarku wuxuu noo sheegay ilmaha yar nabarkiisu inuu yahay nabar chronic ah. Chronicna waxaa la yirahdaa nabar socdaala. Nabarka cunuga yarka maskaxdiisa waa nabar socdaala. Marka habeenkii dhakhtarka la keenayba, scanska madaxiisa marka laga qaaday, waan arkay dhiigga ku jira iyo fluidka madaxiisa ku jira. Waxa weeyaan very abnormal, like wax qof bili-aadana maskaxda iska geli kara ma aha. Marka iyagaaba noo sheego, waxay yirahdeen dhiigan maskaxdiisa fadhiya wuxuu ka yimi xidid baa qarxay maskaxdiisa dhinaca bidixda. Xididkaasina tartiib tartiib ayuu u dhiigayay. Marka waxyaabihan u sheegayay markii labada bilood aan ilmaha guriga ku hayay ayaa waxay tahay ilmaha cirka unbuu fiirinaya.
Ceilinga unbuu fiirinayaa. He doesn't blink, he doesn't anything. Ma oynayo, ma waxba ma samaynayo. Taahitaan yaroo meel fog unbuu leeyahay, dhaqdhaqaaqna ma laha. Markii dambe inoo sheegeen, ay nagu dhaheen dhiig baa, xidid baa madaxa qarxay. Markaasay wixii oo dhan isqabsatay. Okay, cunug yarka waxay dhaheen nabarkan haya waa nabar socdaala, intuu jiray buuna ku socday, garanna mayno hooyadii aabaha midka ku sameeyey. Marka labadooduba perpetrators weeyaan, labadoodaba waa ka shakisanaha. Sidiiba investigationkana loogu bilaabay, labadeeniba lanooga dhigay dambiilayaal inaanu nahay. Ilaahay amarkiisa, dhakhtaradani iyagaa isla xiriira. Dhowr maalmood ka bacday, wax I think about a week ma kasoo wareegin, isbuuc, sheekadii oo dhan way bedeleen, because by now dhakhtarkii kale aan ku umulay ayaa warqadihii u keenay kii caruurta. Marka kuwii waxay waceen Child Protective Serviceska, waxay ku yiraahdeen nabarku socdaal muuna ahayn. Waanu isbedelnay. Nabarku wuxuu ahaa nabar acute ah oo markaa dhacay. Qofkii la joogay baanu ku dhuftay. Waxayna ahayd taasi in sheekada lagu soo gebagabeeyo ninka madowga ah. Dhakhtaradan iyo isaga iyo anaka fudud. Marka isagii baa korka madaxa laga saaray oo la yiri hooyadu habeenkaa guriga mabayna joogine, aabahaa joogay, marka aabaha unbaa ku dhuftay. Marka wixii way isqabsan waayeen, because beentu hal lug bay leedahay baa la yiri, haddii la qabtana waa u dhamaatay. Wixii baa isu qabsan waayey. Ilmaha yar maskaxdiisa dhiigga iyo fluidka biyaha ku jira, dheecaanka maskaxdiisa ku jira, wax ku geli kara maskaxda bini'aadanka 15 daqiiqo gudahood ma aha. Anigana gurigeygu intaas uu jiraa dhakhtarka. Dhiigga intaas leeg mudduu qaataa, isbuucyuu qaataa, biluu qaataa. Wixii marka way isqabsan waayeen. Waxay ku yiraahdeen marka kuwan caruurta, hooyadii aabaha ayaa nabar ku dhuftay ilmaha yarka, nabar juga ayaana la gaarsiiyey. Way baareen ilmihii, xagtina xitaa waa laga waayey inside or out. Dan way ka boodeen oo waxay yiraahdeen haddaba hooyadii aabuu way abuse gareeyeen. Bishii ugu horreysuu dhakhtarkaa joogay, Monday walba, Isniin walba child abuse assessment wax la dhaho ayaa lagu sameynayay oo la baarayay nabaro uun annagana lagu eedeeyo. Ilaahay oo meel uun may kala baxsanaato, Ilaahay oo xididun muu go-naado, something ay raadinayeen. Bil bay cunuga yarkaa waxaynayeen, way ka waayeen, waxna way ka waayeen. Aakhirkii the last allegations and ay u sheegeen Child Protective Services waxa weeyaan cunug yar inaanu ruxnay, shaken baby syndrome wax la yiraahdo, oo run ahaantii aan baqiil loo helin because it's a big spectrum, waxyaabo fara badan baa hoos yimaada. Waana shaken baby syndrome kana waxa weeyaan diagnosis ay aada ugu daba dhuntaan. Ilmo aan la luxin bay dhahayaan waa la luxay. Markay yiraahdeen ilmihii waa la luxay, hooyaduna mana ayna joogin, aabaha joogay. Halkaasaan haddana dagaal kale ka bilaaway. Wiil walaalkay baa dhakhtaroo degan Minneapolis. Dad badan oo medicalka ku jira ayaanu naqaanaa. Markii ayaanu dib anaku aanu u galnay inaanu scanskii waxayno, aanu wixii oo dhan dib ugu laabano. Marka halkaasaan dacwada ka bilaaway. Been baad sheegaysaan, because ilmaha yarkaa haddii la sheegareeyey, ilmaha marka la luxo waxyaabo badan baa la socdaa. There are a lot of signs, there are a lot of injuries that are associated with ilmaha marka la luxo, oo ay ka mid yihiin ilmaha garbaha meeshii la hayay, kilkilooyinka hoostooda markii la luxayay baa kala baxdaa. Sida hadda markaad gaari accident gashid, whiplash waxa la dhaho ayaa kugu dhacaya qoorta, ligamentskaaga ayaa damage gaaraya. Waxyaabo badan ayaa jirta oo lagu garto marka ilmo la luxo. Xabadna muuna lahayn. He was not shaken. None of the associated injuries ma joogin. Meeshii baan ka bilaabay marka inaan anigu dacwadeeda aan galo. Sidii bay adigu nagu dabagaleen. Cunug yaraa waa lagu dayacay, maxaa la dhihi jiray, dhakhtarkiian ku jiray. Markay arkeen anigu hooyo inaan hooyo wax garanaysa, anigii baa dagaal laygu bilaabay. Wiilkiibaa marka hore la yiri iyadoo mayna dembiga lahayn ee isagaa lahaa, se ani meesha halkaa layga saaro. Markii aniga dembigii ay iga reebeenna, waxaa layga dhigay anigu inaan ahay madowga wadankan degan iyo waa taqaanaan waxay ku tilmaamaan angry black people. Waxay isku dayeen inay iga xanaajiyaan so they can prove that anigu inaan ahay qof aan macquul ahayn oo lala shaqayn karaynin.
Because waxay ku xun yihiin wixii aan anigu sheegayey, aan qorayey, aan ku hadlayay. Aniga bay halkaa dagaal igala qaadeen. Hooyadoo iyadaa ilmaha hortaagan, hooyadoo aabahay wax u qarinaysaa, hooyadoo waa difficult to work with, hooyadoo waa resistant. I mean, most of you guys oo Maraykanka degan waad garan kartaan the key words that they use markay rabaan inay qof discredit gareeyaan. And horeyna dawaaban u ognahay, markaad rabtid inaad qof aad eliminate garaysid, aad meel ka saartid, waa inaad discredit garaysid, waa inaad baaba ka dhigtid ood ka dhigtid qofku inuu yahay qof aan waxbaba kala ogeyn. They worked very hard to discredit me, laakiin way u noqon weyday. Aniguna aad iyo aad baan u taxadiray. Waan ogaa inaan qof madow ahay, waan ogaa dadka aan la face garaynayo. Si kastoon u xanaaqsanahay, nabar walboon dareemayo, xanuun walboon dareemayo, markaan qolkaa galo afkoodan ku hadlaa. Markaan qolkaa galo siday u eegyiin baan u ekahay, dharkay xiran yihiin bay xiran yihiin, afkay ku hadlayaan baan ku hadlayaa, reportkay keeneen 10 laabkeed baan keenayaa. Aad iyo aad bay dhibaato ugu noqotay ilaa iyo heer ay igu dhahaan waalidiintu badanaa sidan ilmaha carekooda uguma jiraan, waalidiintu aqoontan ma laha aad adigu leedahay. Wax walba ay ku qaadatay anigina meesha iga saaraan, way u noqon weyday. Cunug yaraa adigoo dayac baa dhakhtarkii lagu sii waday. Waxay rabeen marka iyagoo ujeedadoodu waxay ahayd ilmahan yar inuu dhinto. Hadduu ilmaha yar dhinto, then markaas waxaa la dhahayaa waa murder, iyagaa dilay. Dhakhtaradii iyo dhibaatooyinkan isaga anakii naloo geystay halkaasay kusoo afjarmanaysaa. Laakiin Ilaahay dilaa dhintaa. Wuu dhiman waayey wiilka yaraa, ilaa haddana wuu dhiman la'yahay. Wax aynu ku samaynin ilmaha yarna ma jirto. Way ii yimaadaan, waxay igu yirahdeen ilmahan wuu dhimanayaa, ilmahan wuu kan. Anna waxaan ku irahdaa anigu taas iniima tirsanin, iniima dirsan ilmahaygu inuu noolaanayo, inuu dhimanaya. Anigu waxaan inii dirsaday inaad ilmahayga daaweysaan. I don't want to know what his future is going to be like. You're not God. Ilaahay ma tihidin. Nafna ma keentaan, nafna ma qaataan. Inay lamana jooga meeshan inaad ii sheegtaan ilmahaygu wuxuu noqon doona calala. Waxaan inila joogaa maanta inaad daryeeshaan ood caafimaadka u baahnaa aad siisaan. Dagaalkii meeshaas kusii ballaadhay. Wiilkii yaraa waa la dayacay, waa la diiday wuxuu baahnayo dhan in loo sameeyo. Meel kastuu ka dhiigayaa. Haddana waa like 3 months buu la joogay, no endoscopy to see where dhiigga meeshuu ka imaanayo, no bronchoscopy, no assessments, nothing. Cunug yaraa suusaa ugu jiray. Anigu marka home care wax la yirahda aan ka shaqeeyaa, dadka xanuunsanaya ayaan guryaha ku hayaa. Ilaahay amarkiisana ilmahan intuuna Ilaahay siinin isagoo kale ayaan hayn jiray. Marka aqoon badan baan u leeyahay. Sawiradii iyo maskaxdiisii markaan arkay CT scanka iyo MRI-ga, anigu radiologist ma ihi, but I do have a comprehensive understanding of imaging. The amount of fluid ku jirtay maskaxdiisa waa fluid waqti qaadata, over time bay ku qaadataa inay ku timaado. As soon as aan anigoo scanska arkay, waxaan ku yiri ilmahayga yar tuumbada madaxa ii geliya, shunt. I don't know inaad garanaysaan. Usually dadka caloosha iyo maskaxda iyo meelaha biyaha ka fadhiistaan tuumbaa la geliyaa, sida tadhigta ilmaha laga geliyo kale. Waxaan ku yiri right away, I want ilmahayga yar inaad shunt ii gelisaan. He has a lot of pressure maskaxdiisa, pressure badan baa ka buuxda. ICP-ga in hoos loo soo dhigo, fluidkan la drain gareeyo, bal opportunity inuu kusoo laabto la siiyo. Intay maskaxda biyahan kor fadhiyaan meel ma waxba ma hagaagayaan. Waxay ugu yiraahdeen they ma gelinayaan cunug yarka tuumbada, waxay waqti siinayaan inay maskaxdu dib biyaha iyo dhiigga u liqdo. Mana liqi karto. It's physically impossible. Physiologically speaking, that amount of fluid will never get reabsorbed back. Keligeed ma isliqayso. Waxay dhaheen maskaxdan waqti siinaynaa inay ilmaha yar uu dhiigu dib isugu liqo. Ilmihii yaraa maskaxdii dhiiggii dama liqayo, halkan bay soo fadhidaa. Ilmihii one month ayuu ku jiraa ventilator oo machine u breathe garaynayaa. Markuu bil sidaa ku jiray bay waxay yidhahdeen mashiinkan
Sorry, Deeqa, anaa dhaco, soo noqday, go ahead.
Ha, haye. I forgot meesha mariyay. Ilmihii yaraa waxay dhaheen bil markuu joogay Waxaan ka saaraynaa ventilatorka. Waa another setup bay ahayd inuu dhinto oo halkaa ku naf waayo. Waxaan ku yiri, ilmaha yar kama saari kartaan ventilatorka, because qof marka uu ventilator ku jiro, inta aan mashiinka laga daminin, aan tuumbooyinka laga saarin, marka hore qofku waa inuu ku tuso inuu neefsan karo. They have to prove in iyagu iswadi karaan oo qofkaasi neefsan karo. Ilmi yaraa baan ku yiri, breathing trialka ha lagu sameeyo intaan tuubada la haweysan. Saacad keligii ma neefsan karo. Saacad gudaheed he is given up, mashiinka ayaa neefsanaya. So taasi waxay ku tusaysaa ilmahan inuuna diyaar ahayn in mashiinka laga saaro. Against my will ayaa laga saaray. Marka anigu xuquuqdeyda waalidnimada oo dhan I lost it the day uu ilmahaygu dhakhtarka galay. Wayna ugu talagaleen in parental rightskayga dhan meeshaas laygaga qaado. Cunugii yarkaa anigoo le lagama saari karo ayaa tuumbadii laga saaray. Tuumbadii markii laga saaray, ilmihii yaraa wuu walaahi wuu cadimaday. Dadka waaweyn daqiiqadii waxay neefsadaan 12 neef ilaa 24 neefood bay qaataan. 12 to 24 breaths baynu daqiiqadii dadka waaweyn ay qaataan. Ilmaha yararee cusub ee markaa dhashay 60, 70 bay neefood bay qaataan halkii daqiiqo. Wuxuu neefsanayay 7, 7 breaths per minute ayuu neefsanayay cunug yarka ah. Horteeda ayuu purple ku noqonaya, uu colorku isku bedelay. Waan qaylinayaa markaa, ilmahan yar waa dilaysaan, ilmahan yar waa dilaysaan, tuumbadiisa ku celiya. Waa la iska kay dhagatirayaa. 10 saacadood ayuu sidaa u suffer garaynayay. Imagine inagu hadeerto intaad sankii qafka iska qabataan isku daya inaad neefsataan. It's very difficult. Waqti badan buu gelinaya inuu yiraahdo. Maskaxdii pressurekii baa kusii badatay, dhiiggiina wuu kusii batay. 10 saacadood kabacdi baa waxaa laygu yiri, waayahay, tuumbadaanu kuugu celinaynaa. Wiilkii yaraa tuumbadii baa lagu celiyey, laakiin tuumbada markii lagu celinayey, cunuga yare hadeerto tuumbada cunihiisa laga saaray ogyihiin cunihiisu inuu bararsan yahay. Dadkaasoo kale waxaa la dhahaa difficult airway, cunaha dhan baa xiran. Marka waxaa jira qalab loogu talagalay, mashiino loogu talagalay oo dadka tuumbada la gelinayo. Mashiinku albaabkuu yaalaa, laakiin cunuga yarkaa tababar baa lagu wataa. Shan dhakhtar oo la tababarayay ayaa mid walba mar la yiri, isku day bal inaad tuumbada cunaha ka gelisid. Shan jeer markay isku dayeen, shan qof uu mid walba ku celiye, ku celiye, ku celiye, tuumbadii u geli weyday. Markii lixaad baa tuumbada cunug yarka la isticmaalay, mashiinkii loogu talagalay. Halkaas Mahad wuxuu ku waayey cunihiisii oo dhan, upper airwaygiisa intan halkan. Ha, cunaha inta ha?
Meesha doobta ragga.
Ha, halkan cunaha airway, upper airwayga, cunuga wax dambe ma liqi karo. They completely shattered his upper airway. Weligiina dib wax ma u liqi doono. Hadda caloosha iyo ayaa lagaga shubaa caanaha. Cunug yaraa tuumbadii baa dib loogu celiyey. Markii dib loogu celiyey, waxaa isla markiiba laga qaaday MRI scan maskaxdiisa. Biyihii iyo dhiiggii iyo dheecaankii meesha fadhiyey saddex laab bay noqdeen. 10kii saacadood uu dagaalamayay inuu ku neefsado, saddex laab bay kusii noqdeen. Meeshaas ayuuna maanta sababta uu vegetableka u yahay oo halkaas was nabarkaas la gaarsiiyey. Ayaan rumaysannahay inuu kusii ballaariyey nabarkii hore jiray. Cunug yaraa sidiibuu cunihiisa ku waayey. Mashiinkii baa laigu celiyey. 2 bilood buu kusii jiray. Labadaa bilood it was hell. I mean, the doctors are coming at me, the social workers are coming at me, Child Protective Services. It was a nightmare. Wixii anagu waan garan la'aa. Marka saan saa ugu jirnay 3 bilood markuu dhakhtarka ku jiray, waan arkay ilmahan yar in aan maaragtay loo la caawinaynin. Waxaan ku yiri, ilmaha yar ii fasaxa. Ilmaha yar waa la ii fasaxay iyadoo aad iyo aad looga xun yahay. Marka waan inii sheegay dumarka madowga inay ilmuhu mataanuhu ku badan yihiin. Ilmaha mataanaha waa waxa weeyaan a very interesting area. Ilaa hadeerto mataanaha abuurta Ilaahay bay soo saari layihiin. Dadkan abuurta Ilaahay bay farageliyaan oo jecel yihiin inay ogaadaan. Mataanaha way garan layihiin ilaa hadeerto. Hospitalo waxaa jira loogu talagalayba twin studieska. Qaar waxay ku yaalaan California, qaar waxay ku yaalaan Florida. And ironically speaking, dhakhtarkan ilmahayga haysta dhakhtarada ay research centeradaas ku yaalaan buu ka mid yahay. Cunug yarka marka way diideen inaan ka saaro.
Si kastaan yeelay, cunugii waa lagu dhegan yahay. Anigiibna dhinac baa la ii tuuray, aabihiina dhinac baa loo tuuray, cunug yaraana waa la rabaa. Badanaana ilmahan maba saas uma daba raacaan. Ilmi yaraa dagaalkasaan u waday, ilmahayga waa la iisoo discharge gareeyay. Mayo Clinic baan la imi, Minnesotaan la imi, 8 bilood baan kula jiray. Dhakhtarkaas ayaa ii cunuga ii stabilize gareeyo, caloosha iga duleeliyo, endoscopygiisi, bronchoscopygiisi, sleep studieskiisi, all of the treatments uu u baahnaa Mayo Clinic baa ii sameeyey. Laakiin gaal waa gaal uun, in adeerkii unbuu u heelinayaa. Markaanu tagneen ku niri, waad u jeedaan ilmaha heerka injurygiisa meeshuu ka yimi inayna ahayn jug la gaarsiiyey, laakiin nabar socdaal oo in badan ku socday. Ka hadla. Waxay yidhahdeen, kama hadlayno, dhakhtarka kale kama hor imaanayno, laakiin anaku waxaanu dhahaynaa injurieskan ma proof garayn karno, mana disproof garayn karno. Intaasaanu saxaan kuugu falaynaa, yacni kuguma markhaati furayno, laakiin waxaanu dhahaynaa injurygan anaku Mayo Clinic haddaanu nahay ma sheegi karno wuxuu yahay, kumana markhaati furi karno, kamana markhaati furi karno. Meel u qaad ilmahaaga yarka masaasa ha hayo waayahay. Ilmahayga waan la soo laabtay, Ohioan kula soo laabtay. Laakiin Ohio markaan imi 8 bilood kabacdi kuma laaban karaynin dhakhtarkan cunuga sidan u galay, because waa dhakhtarka maxkamadda nala koriya ee le waxbaanu markhaati furaynaa. Go-aan waxaanu ku gaadhnay inaanu ilmaheena geyno Cincinnati Children Hospital, magaaladan deganahay, magaalo 2 saacadood u jirta, inaanu dhakhtar kaloo weyn oo ku yaalo caruurta ah aanu geyno. Dhakhtarkii markaanu geynay, 9 bilood baanu dhakhtarka isticmaalaynay. Dhakhtarkii kale ayaa isaguna wuxuu bilaabay kan aanu hadda ka nimi inuu u markhaati furo been. Yacnihii wixii hore ee dhacay ma ka hadli karaan oo ma dhihi karaan waxaas waanu ogeyn, because umayna joogin. Laakiin waxay bilaabeen iyaguna geeskooda inay naga report gareeyaan, oo iyaguna marba ay geeyaan another complaint to Child Protective Services. Iyaga gudahoodaba I think over 10 times na report gareeyay. Marka waxyaabaha badanaana lagu report garaynayo waa nabare cunuga iyagu u geysanayaan. Hadda jawgiisa halkana afka way kala saareen lafta, iyagoo tuumbada gelgelinaya. Sidaan inii ku sheegay, bishii koobaad uu dhakhtarka ku jiray si kastaa loo baadhay, waa la waayey in uu wax qabo. Habeenkii aanu Mayo Clinic keenay, isbuuc baa u dhexeeyey markaanu kasoo saarnay dhakhtarkan Nationwide magaaladan deganahay iyo habeenkii uu Mayo Clinic la admit garaynayay, 7 maalmood baa u dhexeysay. Markii Mayo Clinic la geeyey, child abuse assessment bay iyaguba sameynayaan, because cunuga record baa daba socdaa. Way sameeyeen abuse assessmentkii. Waxaa la arkay cunuga yarka inay femur bonekiisu ay jaban tahay, laftan bowdada. Lafta bowdada waa lafta noogu weyn ee jirkeena ku jirtaa. Waanan inii sheegayoo markii cunuga la geeyey bishii ugu horreey, iyagaaba yiri meelna ma jabna. 3dii bilooduu jirayna iyagaa haystay. Markii iyaga laga soo saarayna laf baa jaban. Laftiibaa haddana la yiri iyagaa jabiyey, oo haddana na lagu bilaabay another investigation. Marka yar walaalkaya ayay isyaqaanaan dhakhtar kale oo lafaha ah. Dhakhtarkii baan wacnay, then annakii baaba reportka u qornay. Scientifically speaking, marka dhinaca science laga hadlayo, wax sheegi kara gooray lafi jabtay ma jirto. Marka cunugan yarkaana recordkoodii iyagoo ay assessmentkay ku sameeyeen bishii koowaad ay haysteen bay dhaheen meele ma jabna. 3 bilood kabacdi markaan iyaga kasoo saarnayna laf baa jaban. Laftiina waxay leeyihin ninkaa jabiyey. Macquulgal ma aha. Waxay isku dayeen marka inay waqti u sameeyeen, aan dhahaan roughly waxay jabtay 2 week ka hor, 3 week ka hor, laakiin ma noqon karto, because lafta markii la helay already late stages of healing bay ku jirtay, xataa bone calcificationkii baa build garaysmanayay. So way u noqon weyday casekaasna in la jawaab gareeyay noqotay. Calaa kulli xaal, Cincinnatina waxay nagu bilaaween iyaguna inay anchor gareeyaan oy dhahaan kuwan ayaanu raacsiisanaho, abuse baan cunuga uga baqaynaa. Sidii baa la iigu waday. Wiilkii caruurta dhalay baa keiskii markuu ballaadhay la yiri felony baa loo raacayaa. Marka markii hore maxkamadaha hoose ee caruuraha iyo faamiliyada juvenilekaanu la macaamulaynay. Markay arkeen in ay sheekadu sii xumaanayso, isagii baa korka laga saaray felonies. Marka maxkamadihii sarena way soo galeen. So laba maxkamadood baanu ka dagaalamaynaa, kii hoose iyo kii sore. Sheekadu sidaysaa u socotay ayay waxay arkeen inaanan anigu aanan give up garaynaynin.
Waxay damceen marka ilmahan yarkaas sidii lagu heli lahaa ee aniga la iiga fogeyn lahaa filan in la galo shaqadeedii. Ilmihii yaraa maalin maalmaha kamid a buu virus qabtay. Viruskii markuu qabtay, dhakhtarkaanu geynay. Dhakhtarkii markaanu geynay, canka halkaas canka ayaa yaro guduudnaa. Cunug yar wuxuu ku seexdaa BiPAP machine la yiraahdo oo habeenkii neefta u fudaydiya. Waana ilmo yaroo light skin dhar oo Soomaalideena ilmahan dhalno waad aragteen. Caagiiba halkaa ka qabtay, maradii yareyd ee sanka loogu xiriyay madaxa ayaa halkaa ka qabtay. Waxay yiraahdeen, "Waad dharbaaxdeen oo ilmaha waad disheen." Waana markii lixaad mise toddobaad, I don't know, ay meeshaa yar ay ka dhiganayaan sabab. Waxaan ku dhahnay, waxaan too much bay hadda noqotay. Just 2 months ago bad waxaan investigate garayseen, last monthna waxaad investigate garaynayseen joogiisa. It's not possible. Next thing I know, waxaa ii yimi a group of people oo du malaysid inay video shoot garaynayaan oo waxaasoo camera ah iyo balaayo oo dhan wataa. Cunug yaraabay dharka ka dhigeen. Waxay bilaabeen inay kilkilooyinkiisa iyo rooskiisa, wuu yaro buurnaa, rooskiisa dhexdiisa inay sawiro ka qaataan, meelaynu u midmadownahoo dhan inay yiraahdaan waa bruise. Tii bay sabab ka dhigteen. Markay tii sabab ka dhigteen bay ilmihii kalena kusoo labeen. Marka saddexda ilmooday kalean dhalay way ka baqayaan, way arkeen anigoo hooyo wax kala garanaysa inaan ahay. Xaqdarra haddii ilmahaas ugu soo daraanna, sheekada way sii ballaaran lahayd. Marka ukas baa laysaga ilaalinayay ilmaha kale inaan lagu soo darin kiiska. Markii saddexda qofna lagu qoray, adigoo dhowr bilood ka bacdi dadkii oo dhan waa nalaga saaray. Horta intaan dadkana laga saarin, Meyo markay heshay laftan bowdadee jabtay, markaas hooyadeen, walaalkeen iyo walaasheenba ilmaha way nagula qornayd. Saddexdoodiiba haddana kiis baa loo qabsaday, because ilmaha yar 6 maalmood baanu guriga ku haynay, 5 maalmood baanu guriga ku haynay. Maalintaanu Meyo usii soconay, waxay yidhahdeen shantii maalmood ee ilmaha yar guriga lagu hayay ayay laftu jabtay. Waxaana laga yaabaa dadkii lagu qoray safety planka in iyagu ilaaliyeen xataa iyagu inay kamid yihiin abuserska. Dan waxay noqotay reerkii oo dhan in wada case lagu furo. Ilmihii yaraa calay kula xaal sidii loo waday casekiina waa la xiray. And midkanay nagu fureen ugu dambeeyey. Markay ka nagu fureen, waanu aragnay in ay u baxbaxsanayaan ilmihii kale, inay raadsanayaan qiilal kale. Marka waan fikirnay. Maalinkii markay ii yimaadeen waxay ahayd maalin Jimcaha bay ahayd, Ilaahay maaragtay, maalin iida bay ahayd. Mondayda soo socotana holiday bay ahayd. Markay ii yimaadeen waan arkay inuu casekaasi xaqdarro yahay. Waxay igu yiraahdeen, "Mondayda waa holiday, Tuesdayda ayaanu ku imaanaynaa, Talaadada ayuu qof ku imaanayaa, case baana lagugu furayaa kale, caruurta kalena casekan way gelaysaa." Masaas ahaa haye waaye waa inoo Isniintan ku iri. Meeshii baanu ku kala tagnay. Isla habeenkiiba gurigii baan imi, saddexdeeda caruura tigidhaan u gooyey. Saturdaydaba way maqnaayeen. By Saturday afternoon waxay saarnaayeen diyaarad to Mombasa. Maxaa la dhihi jiray, Mondaydii baan dhaaftay, Tuesdaydii bay ii yimaadeen. Anigiyo odayga keliya guriga dhex fadhina, caruurtii kale maya, ma joogaan, xagay jiraan? Vacation. Goormay soo laabanayaan? Ma ogin, waxnayna kama gelin. Ilmihii kale sidii bay casekii kaga badbaadeen. Intay caruurtaasi Afrikayga ka maqnaayeen ayaan wiilkan marka aada ugu dagaalamay. Markay dhaheen ilmihii kale way maqan yihiin, ha conference baan rabnaa inaanu kula galno. Case conferencekii baan la galay. Marka at this time weli cunugayga waan ku dheganahay, because I know waxay ku samaynayaan, anaa ka ilaalinaya, anaa wax walba u samaynaya. Waan ka baqiyay inaan ilmaha yar uga tago. Marka aad baan isugu dhejinayay, iyaguna aad bay arrintii noogu adkeeyeen. Culimadeeni baa soo gashay, familigeygii baa soo galay, community, adigu dad badan baa soo galay. Aakhirkii leedahay kan ilmaha yarka fasax baa laygu yiri. Ilaahay wuxuu ku yiri, itixaamo marka lagu dhiibo siday u kala sarreeyaan oo kala fudud yihiin baa loo kala qaadaa. Marka ilmaha yar waa inaad sii daysid sidaad saddexda kale naftaada iyo aabahood u badbaadisid. Ilmihii yaraa sidii bay ku qaateen. Markay qaateen waxaan ku iri, haddaba haddaad ilmahayga aad qaadanaysaan intaan ilmahayga u dagaalamayo, waxay qaateen waa temporary, by the way. Custodygay haystaan permanent custody ma aha. Anaa hooyadiisa, anaa permanent custody haystaa. That means wax walba ilmaha yar ku sameynayaan oo maraya waa inaan anigu aan ku jiro oo oon planningka kala qayb qaato.
Mar alaaliya markay cunug yaraa ay dowladdu temporary custody ay qaadatay, waan u sheegay, waxaan ku iri ilmahayga intaan dagaalkiisa ku jiro, hadday noqoto inuu dhakhtarku hayn waayo, because dhakhtaradu after some time carruurta way soo cayrinayaan, haddii uu oy noqoto ilmahayga in foster la geliyo care, ma aan rabo inuu Columbus, Ohio kusoo laabto. Sababtay tahay halkii dhakhtar ee meeshan la geyn lahaa weeyaan dhakhtarkaanu haysano. Waxaan rabaa inuu Cincinnati, Ohio joogo. Haddii loo raadinayo foster parentna halkaas looga raadiyo. Waayahay baa laygu yiri. Adigu 3-4 bilood baa lay warwareejinayay. Maalin dambe ayaa waxaa la iisoo diray wiilkaygii oo sariir jiifa iyo text message. Xataa telephone layma qoreen, text message baa la iigu soo diray: "Your child care has been transferred back to Cincinnati, I mean, Nationwide Children Hospital. He's been placed with the foster parent here in Columbus, Ohio, for you to know." No other information. I didn't even know waxa iisoo diray, numberka iisoo diray xataa ma garanayo. Meeshii baan waashay. Ilma meeyey, marna dhakhtarka isku qaad, marna Child Protective Services isku qaad. 24 hours baan cunugeena lacayn. This is what they call medical kidnapping. Ilmaha yarka marka ay ku marmarsiyoodaan medicalkiisa siday u qaataan, because danbay ka leeyihiin. Ilmihii yaraa dhakhtarkii aan kala cararay, aan ka kaxeeyey, aan dhibkaasoo dhan u maray, bilay igu qaadatay almost a year inaan carekiisa oo dhan transfer gareeyo, establish wixii dhakhtar u baahnaa, all the specialties, subspecialties, GI, GU, endocrine, you name it, complex care. Waqti bay igu qaadatay inaan carekiisa magaalada ku sarab gareeyo. Habeen madow anoo ogeyn ayaa cunug yaraa lasoo kaxaystay, dhakhtarkii aanu ka qaadnay baana gacanta laga soo geliyey. Haddana weliyagii baa sidii u haystaa. Marka naag cadaanaa la siiyey. It's very waa arrin aad iyo aad u calool xun. Anigoo maanta lixdeydii lixaad qaba oo maskaxdeydii qaba oo ilmahayga haysan karaa, inay naag cadaan aniga igu tiraada ilmahaagan hooyo u ahay, waa nabar aad iyo aad maaragtay u xanuun badan. Run ahaantiina my worst enemy aanan u rabi lahayn. Adigu naagtaasaa la siiyey, naagtiibaa ilmi yaraa sidii kusii haysatay. Intii carruurta iga maqnaayeen, naagtana ilmaha yar haysatay. Dagaal aad u xoogan baan qaaday anigu markaa. State representative, mayor, you name it, senators, petition, haddii petition jiro waan soo qoray, hadduu appeal jiro waan soo qoray, hadduu complaint jiro waan soo qoray. I have done everything in my power. Aniguna iyaga intay imariyeen in aanan ilmahayga ka samreen. Marka aniga way dhibeen, ilmahaygana waa iga qaateen, laakiin run ahaantii aniguna waxaan u noqday nabar baan ku noqday. Waxay islahaayeen reerkan immigrantka ah waad ku yaacaysaa oo sheekadan horey ka dhammaanaysaa, laakiin Ilaahay anigiina iyaga sabab buu iiga dhigay. Intay qoraanna waan qoraa, intay yiraahdaanna waan yiraahdaa. I am credible. Waxaan sheegayo waa hadal isle. Meel kastoo I made sense. Ma i discredit garayn karaan. Marka waxay noqotay dagaalkii sidaan u waday, wuxuu dagaalkaygu gaaray in aan demand gareeyo inaan hor fadhiisto madaxweynaha hay'adan carruurta badbaadada, Child Protective Serviceska Ohio oo dhan. Madaxweynihiisa ayaan rabaa inaan hor fadhiisto ayaan iri. Anigu afkayga kula hadlo. Waxay isku dayeen inay hor istaagaan oo appeal badan baan qoray, isaga lama hadli kartid kan adigu way i warwareejiyeen, laakiin waxay igu qaadataba waan keenay. Ballantiina wuu diidi kari waayey because the pressureka iyo xoogga aan saaray agencyga wuu iga yeelay inuu marka uu qaato meetingkii. Aniguna meetingka keligay ma tegina, 10 qof oo kalaan ka haystay. State representativekayga oo aad iyo aad ii taageerta, Maniira Cabdilaahi, gabadhaasna dad magaaladeyda degantihiin aad u ogaada, waa qof run ahaantii darala u shaqaysanaysa, ee mas'uuliyadday qaadayna daacad u ah. Gabadhaas way soo ag istaagtay, iyada ahayd state representativekayga magaalada qaybta iyadu ka mas'uulka tahay baan deganahay. Iyadii baan ka haystay, community activist baan ka haystay. I mean, waan isu wada yeeray, hadday Bantu noqoto, hadday Barwaani noqoto, hadday qabiilka noqoto, Soomaali oo dhan baan meel isugu keenoon ku weray: mid baad aniga ii tihiin, gaalkaasna mid baad wada tihiin. Waa inaynu meel kasoo wada istaagno. Dhibaatadana aniga keligay ma haysato, ilaa lix toddoba.
Yirin bay igu qaadatay inaan dadkayga dhexdooda keliya aan isugu keeno, maalin walba mid intaan albaabkiisa ugu tago soo baryo, "Fadlan, please imow." Calaa kulli xaal, waan isu keenay ilaa iyo 10 qof oo macquula ayaanu ka kaxaysanay. Ninkii madaxweynaha baan u tegey, halkaasaan isaga ku confront gareeyay. Su-aalo aad iyo aad u adagna waan weydiiyey. Laba naagood buu watay oo his right hands ah. Waxaan sameeyaa, meeshaan wada fadhiisanay, ajendadeedna waan wadanay, waanan u sheegay. Marka waxaan anigu ku iri, "Madaxweyne, anigu ma ihi hooyo narrative waxaanaad qoraysaan ah. Aqoontii caafimaadkana waan leeyahay, resources hadday noqoto iyo ilmahayga daryeelkoodana waan ku filanahay, support system hadday noqoto iyo familyna waan leeyahay. Siday ku dhacday agencygaaga anaku communitygayga ay ka rumaysan yihiin inay familiyada daryeelaan oo ay familiyada caawiyaan oo ilmaha badbaadiyaan, inay ilmaha kala kaxeeyaan oo reeraha kala jejebiyaan? Because aniga keiskayga, aniga ilmahayga waadna kala tuurtay." Mana waxba may dhihi karo, dhowr iyo toban qof baa qolka fadhiya, he has to inuu i dhegeysto. So intii aan dhihi karo dhan waan ereyay. Agencygan waxaan ka rumaysnayn ma aha. Agencygan is not systematically proportionate. Weliba anaku haddaanu Soomaali nahay waanu kasii xag jirnaa already discriminationkii agencygan lagu sheegayay, anaku weli waan kasii xag jirnaa. Marka communitygayga maxaa u tala ah? Anigoo maanta Ilaahay isiiyey aqoontan yaraan kugu soo hor fadhiisto ayaa dhibaatadan oo dhan maraya. Maxaan dhihi karaa gabadha kale ee Soomaalida ah ama gabadha kale aniga ii eeg ama wadankaan haysan baad marisaan? Wuu aamusay. Naagtii ku xigtay buu yiri, "Communitygan sidee loo affect garaynaya?" They didn't even have statisticskeena iyo communitygeena siday agencygan u affect garaynaya maba ayna haysanin. I provided that. With all due respect, Mr. President, well over 2,000 children of Somalia are displaced just within my county. All of them could be rehabilitated, even if there was an issue. Marka, this is how much my community and the disparities between these health institutions iyo agencygiina. And fadlan, markii hadalkii lasoo dhameeyey, "Maxaad rabtaa inaan kuu sameeyo?" igu yiri. Waxaan ku iri, "Adigaan rabaa inaad keiskayga fiiriseed. Forget dadkan la iisoo diray ee dhan. I would like for you to please review my case." I don't know inuu review gareeya in kale. Waxaan u tagnay bishii, kolley waa laga hadlay, bishii sagaalaad 2024tii bay ahayd. Cunug yar sanad buu markaa iga maqan yahay. Bishii tobnaad 2023gii bay iga qaateen. Sanadkaasoo dhan dagaal baan ku jiray. Finally, September of 2024 ayaan meetingka ninka la yeeshay. Bishii ku xigta oo ahayd bishii tobnaadna maxkamad baan leeyahay hearing. Ninkii markaan u tagnay aan kasoo baxnay, wuxuu yiri, "Waayahay." Maxkamadii baanu tagnay bishii ku xigtay, wixii oo dhan waa la drop gareeyey. And dadkan dependencyna annagu laftarkeena dib baanu ugu laabanay oo abuseka, neglect waanu garanaynay. Dependency oo maxaa tahay? Markaanu dib ugu laabanay, dependency waa qof waalida oo mas-uuliyadiisii ilmuhu qofku mas-uulka ka ahaa mas-uuliyadiisii aan uga soo bixin. Marka waxay dhaheen, abusekiina waanu drop garaynaynaa, neglectkiina waanu drop garaynaynaa, and dependencygana and faultka parentska ma aha, mas-uuliyaddan la seegay waalidiinta daraadood ma aha. Sidaasaa kiisaskii oo dhan looga xiray. Maalintaas ahayd ilmaheena in la bilaawo soo celitaankiisii. Ilaa iyo maanta ilmihii yaraa ma hayno. Wax alaali wax annagana lagu haystana ma jirto. The entire state of Ohio ayaa kiisaskii oo dhan wada drop garaysay, laakiin ilmihii yaraa way haystaan. Waa the 1 million question, $1 million question la garan layahay. Iyaguna way ogyihiin ilmaha yar soo celitaankiisu inay tahay inay qirtaan khaladkii ay galeen. Marka arrinteenu in badan waan inii dhaadhaafay, laakiin maanta oo dhan baan wixii ka hadlayay inaan inii soo gaagaabiyaan rabaa. Arrinteenu saasay ku sugan tahay. Wiilkii yaraa kiiskiisii markii la drop gareeyey, 3 bilood ka bacdii, February of 2025, juvenile courtkii oo intaasoo jeer la extend gareeyey oo looyaradu I think ma shan lix jeer bay extension qaateen, all of the sudden waxay dhaheen, "Haddaan rabnaa trialkii in aanu horey ugu soconno." Marka odaygayga lawyerkan u qabanay, lawyer aad iyo aad u lacag badan bay ahayd. Yadaana nagu tiri caseka maadaama uu leeyahay criminalkiina ayna haystaan, juvenilkiina ayna haystaan, maxkamadihii sare iyo kuwii hooseba labadaba anaa isaga matalaya.
Lacagta un bayna dee rabtay. Aakhirkii waxaan ogaanay yadaa looyaradu ahayd. Marka kiiskan oo criminalka, run ahaantii anagu xoog badan maanaan sii saarin, because waxaanu islahay naagtana u shaqaysaa, already maxkamadihii hoosey kasoo dhamaatay, maxkamadaha sare intay u tagtay ku dhahaysaa kiisaskan ha la xiro, ilmihii yaraaye laisku haystay waa la clear gareeyo, waalidkan waxba kumayna samaynin. Iyada shaqadeeday ahayd inay wiilkan ay represent garayso the way she should, laakiin mayna samaynin. Maxkamadihii sare dhan waxba looma sheegin, xataa ilmaha yar chargeskii in laga jawaab gareeyo looma sheegin. Annaguna ma ogin because iyada unbaa contact kula jirta. Ay maalintii dambe ayaa Siciid maxkamad lagu yiri, maxkamad baad leedahay. Marka 4 sano iyo waxbaanu ku jirnaa. Marka maxkamadiina way nagu bateen. Run ahaantiina wax caadi ahaan bay nolo noqdeen. Maalintaanan anigu tegi karin isagaa tagaa, maalintuuna isagu tegi karin anaa tagaa. Laakiin haddii naloo sii sheegi lahaa, nalagu dhihi lahaa trial baad leedihiin, waa different ball game oo waxa dambe dhici doona lagaga hadlo. Ma aha meel lagu soo bandhigo wixii dhacay oo qofku kusoo bandhigayo evidencekiisa. Waxaa lagu yiri trial baad waxaad leedahay hearing. Wuu iska tegey. Anigu lama soconin. Siciidna waxa weeyaan odaygu dadka gadaal Maraykanka uga yimi, so afkiisu ma aha fluent. Anigu saan u fahmayo ma fahmi karo. Markay dhakhtar noqotoyo, markay lawyer noqotoyo, waxyaabahaas aniga ayaa hormara oo gaalada badanaa la macaamula. Way ogaayeen their biggest maxaa threat aniga inuu ahaa oo aan aamusaynin. Marka they made sure inaanan anigu meesha joogin. Wiilkiina turjumaan looma keenin, waxba reer ma raacin, cid ma raacin, keligii oo madow oo cad baa meeshii tegay. Trial baana biloomanayay maalinka, mana ogin anako. Trialkii baa bilowmaday. Wiilkii dhakhtarkii baa yimi, naag dhakhtarada ayaa testify garaysay, markhaati furtay, naag social workerda timi oo markhaati furtay, ninkii detectiveka ahaa ee 4 sano kahor guriga noogu yimi baa meesha la fadhiisiyay oo markhaati furay. Isaga keligii baa meesha fadhiya, cidina lama socoto. Meesha wuxuu u tegay hearing in date lasoo qabanayo trial, oo muuna tegin meesha trial inuu maalinkaa galo. Adigu dadkii oo dhan baa ay wateen oo dhan baa wada hadlay. Markay galabtii gaadhay buu judgeku yiri, "Waan daalanahay, berri baynu isku soo laabanaynaa." Way soo baxeen. Qolol yararoo lagu wada hadlo oo maxkamadda dhexdeeda ku yaala ayaa wiilka lala galay. Waxaa lagu yiri, "Dhegeyso, berrita haddaad soo laabatid, ogow inaad aadaysid prison, inaad jeel aadaysid. Ogow, kuuma hayno wax aanu kugu difaacno, caddayna kuuma hayno, witnessesna kuuma hayno." Judgekuna aad iyo aad buu u xanaaqsan yahay maadaama kayskan in badan uu soo jiitamiyey. Kayskan iyagaa jiido intaasoo jeer qaadanaya extension, annaku diyaar baanu ahayn. Marka asxaan baanu waanu yacni waanu la soo gorgortanay judgeka iyo maxkamadda oo favor baanu kuu soo helnay in lagu siiyo plea deal. Plea deal waxa weeyaan, maxaa plea deal Soomaali lagu yirahdaa? Plea deal qofku markuu qaadanayo, maaragtay, dembigii lagu haystay ka yar. Waxay ku dhaheen plea dealkan waxaa la yirahdaa Alford plea, waxayna tahay plea deal inaadan adigu waxba samaynin. Siciid wixii muuna kala garanaynin. Waxaa lagu yiri, "Beri markaad soo laabatidna jeel baad aadaysaa." Ninkii cadaanka ahaa ee aan waxaasoo lacaga ka bixinayba wiilka ku leh, "Anigu haddaan kula taliyo, qaadan ku dhihi lahaa plea dealkan, sababtay tahay berri haddaad soo laabatid, at least caawa markaad baxdid xaaskaaga iyo carruurtaadii baad ku laaban kartaa. Ogow, berri haddaad soo laabatid reerkaaga kuma laabanaysid." Isagiioo baqayo oo laga cabsiiyey oo leh "What's going on?" ayuu warqadihii saxeexay. Warqaduhu saxiixayo wuxuu ku leeyahay, "Waxaanaan saxiixaya ii sheega, what is a plea dealkan? Alford plea muxuu yahay?" Waxay ku dhaheen, "Hadhowta markaad saxiixdid baanu kuu sheegaynaa." Waa completely illegal. Coercion baa la yiraahdaa waxaasoo kale, intimidation, coercion. Like, he did not have adequate representation. Calaa kulli xaal, looyaro aad iyo aad u xun, dhakhtaradana la soo hadlay weeyaan. Marka wiilkii sidii buu plea dealkii ku qaatay. Markuu maxkamaddii kasoo baxay buu noo sheegay. Markuu noo sheegay baana nakii o dhan madaxa qabsanay, "Oh my God, warqadahaseed u saxeexday?" Waxay igu yidhahdeen, "Haddaa jeel lagu geynayaa haddaadan warqadahan saxeexin." Sidii baa wiilka marka felony loogu geeyay. Wiilkii yaraana nooga maqan yahay. Hadeerto waxa aanu ku jirno waxa weeyaan one cunugeen yaraa inaanu la soo laabano. Sababtay tahay khalad baad ku haysataan.
Ilmaha yar ininkaa nabarka gaarsiiyey. 4 sano ayaad investigate garaynayseen, wax walba waad weydeen, ininkaana wax walba jawaab gareeya. Waxaad ku haysataan waa maxay? Talabaad, aabihii in laga saaro felonyga, decisionkan oo felonious assault, child endangermentka ah, in la overturn gareeyo oo laga saaro meesha. Ta saddexaad waxa weeyaan accountability. Dadkii waxaan sameeyey annaka sidiina loo investigate garaynaya, iyagana in loo investigate gareeyo. Dagaalkaasaan marka ku jirnaa. Dagaalkii wuu ballaadhay. Ninkan aan inii sheegayo aanu wiilka u hire garaynay as a co-counsel inuu naagta la shaqeeyo, sanadkii haddana soo dhaafay ayaa kor loo qaado, la promote gareeyay. He now runs the prosecutor office, so we are up against the entire prosecutor office. Ninkii dhiiqadana geliyey aanu 3 sano ka hor jidadka ka baranay, maanta prosecutor officeka isagaa run garaynaya. Dhakhtarkan ku umulay waa dhakhtar aad iyo aad magaalada magac ugu leh. Kan caruurta ee Nationwide Children Hospitalna, wixii Maraykanka degan ama Ohio degan baa garanaya. Dhakhtarkaasi magaaladaas dhakhtarkaasa iskale. Corner walba facilitygooda ku yaala, dhakhtar kale xataa looma ogola in laga furo. Dadkaasaanu marka u dhexaynaa. Dagaalkeenuna ma yara. Waxaanu uga baahannahay dadka hadda taageerana waxa weeyaan cod. Anigu intaan soo dagaalami karay waan soo dagaalamay, intaan soo dhiraandhirin karay waan soo dhiraandhiriyey. Gaalo kii ugu hooseeyey, kii ugu sarreeyey baan anigu kursiga soo fadhiisiiyey. Laakiin maanta gabadhani way saxsan tahay iyo way khaldan tahay layskuma haysto. Maanta waxa meesha taalla waxa weeyaan waan ka adkahay. Aniguna taasaan diiday. Ilaahay unbaa iga adag. Anigu ma ilmahaygaa dhimanaya ama anoo u dagaalamayaan dhimanayaa baan ku iri. Saasaynu isu daba soconaynaa. Arrinteenu halkaasay maraysaa. Soomaali weyne, taageerahan inay ka baahannahay annagu waxa weeyaan cod, inaad annakana noo codaysaan, ininkana isu codaysaan, in sheekadan algorithmku uu meel kasta ka sheego. Haddii algorithmka uu arko in arrintan looga hadlayo Yurub iyo Canada iyo Australia iyo Maraykanka, uu algorithmku pressure badan bay kicinaysaa. Gaaladuna aqoon waxaynu u leenahay, waxay adduunka ugu necab yihiin waxa weeyaan negative PR, in hay'adahooda, institutionadooda wax xun laga sheego. Anigoo 4 bilood baan ka warwareegayay. Interview walba oon bixiyo waan sheegaa, anigu dhibaatayna lama qabo. Gaalna hadda ma raba inaan cadow ka dhigto iyo soo dabagalo. Ilmahaygaan rabaa. I'm not here to stigmatize anyone. I just want my child back and I want our names to be cleared and to be dishonorated from what you have put us through. Way og yihiin, laakiin sheekadaas way shaqayn weyday. Hadeerto waxa ay dadkan oo dhan igu yimaadeen inay igu caawiyaan waxa weeyaan in la create gareeyo pressure, pressurekaas oo ku khasbaysa inay ay yimaadaan oo ay arrintan ka hadlaan. Arrintayda inaanu xoog inaynu kusoo fadhiisano oo ay ka hadlaan annaka keliya dan nooguma jirtee. Magaaladeeda Ohio aan deganahay, Columbus, family walba oo degan bay dan ugu jirtaa, because sharciga halkaa kasoo baxaya, isbedelka ilmahayga lagu caawinayo, waa mid ininka laynu ku caawinayo, magaalo walbana la geyn karo oo lagu difaaci karo dadkeena. Marka anoo hadalka inii soo gabagabaynaya, hadal baanu inii ka baahannahay, difaac baanu inii ka baahannahay. Qof walba oo platform leh, qof walba oo Soomaaliya oo platform leh waan email gareeyay, mayna igu soo celineen. Ironically speaking, hadda un baan ini arkaa, laakiin qof walba oo Soomaaliya magacyo ma sheegayo anigu, laakiin inay qolkan ku jiraan baa laga yaabaa. Dad badan kuwa milyanna socda ayaan u diray emailon ku iri arrintan baa jirta, waxaan u baahanahay garab, waxaan u baahanahay advocacy. Kulligoodna way iska wada indhatireen, kulligood, all of them, until wiilka cadaanka ah uu Columbus, Ohio iigu yimi. Wiilkaas ayuu Ilaahay bur igu dhuftay. Anigu marka sujuudda habeenii maalin Ilaahay waxaan ku baryaa inuu samri iimaan siiyo, inuu yaqiintayda ii xoojiyo, in uu contentment isiiyo in any situation that I'm in. Ilaahay aniga wuu ii aqbalay ducadeydii, nabarkii iyo xanuunkii wuu iga qaaday. Ilaahayoo dadi caawiya iisoo dir. Ilaahayoo gaaladani way suukay tegayaan, waad ujeedaa. Sujuudan Ilaahay anigu kula sheekaystaa. Ilaahay wuxuu iisoo diray kuwaan aniga ii ekayn. Kuwii aniga ii ekaana halkaasay bannaankii ka istaageen arrintii. Marka hadda waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, hadal badan ahaan ma buuxsho. Caanadaasayna waa la daba qabtaa. Haddii communitygeeni maanta ogaatay.
Haddaynu horey u ogeyn iyo hadday ogeynba, haddaynu maanta ogaanay, maantaynu u baahana inaynu isu nimaadno. Anigoo cid aan wax u qaba ma jirto, qof Ilaahay aaminsan baan ahay. Ilaahay dadku kuu soo diro ayaa ku caawinaya. Aayad Qur'aana ayaana inoo sheegtay oo inagu tiri haddii Ilaahay wax kuugu talagalay, in adduunkao dhan hadduu isugu yimaadaan kaama celin karaan. Haddii Ilaahay wax kuugu talagelinna, hadday suukaa yimaadaan kuuma qaban karaan, kumana siin karaan. Intaa qofeen anigu aan la hadlayen, qaylinaya ee annaka iska kaaya dhigitiraya, weliba dadkeena ahaa, anigu waxaan u arkaa haybad ama wanaag Ilaahay uuna u garan. You were not privileged enough inaad na caawisid, Ilaahay baaba naga kaa fogeynayay. Laakiin kuwa garanaya ee dareemaya ee raba inayna soo garab istaagaan, haddaba hay maqlaan. Haddaba wax waynu ka qaban karnaa, kaygana waan badbaadin karnaa. Hadda saddex afar family oo haya waan la shaqeeyaa, gabdho kulligood hadda ilmaha laga wada haysto. Anigiibaa hadeerta u wada ah tababare. Hala hadlina gaal keligeen. Always advocacy haysta and always haysta, maxaa la dhihi jiray, liaison. Anigibaa hadda dib communitygayga dib ugu laabanaya oo caawinaya sidaan aan arrintani aynoogu dhicin reer kale. Marka aniga dadkii iga khibradda badnaa dhinaca dowladda ah ama dadkii intay meel fadhiisteen yiraahdeen shaqadan baan qabanaynaa, horta aakhire meeshay gelayaan Ilaahay unbaa og, laakiin dadkii ma haystaan difaac. So anigu waxaan ka baanay, walaalayaalo, halkaas ayni ka baxaya. Siciidna waan ini ku dhiibay hadduu wax ku darayo. Anagu cod baanu ini ka baahannahay, qof walba platform leh inuu ka hadlaanu u baahannahay. Dadkan in nala lagu shido oo ay meel walba ka arkaan injusticekan inaanu kasoo horjeedno, especially as a community. Anagu as the Somali community, we have enough to deal with. Anagu already discrimination baan ku jirnaa. On top of that, waxaa noo sii raacay all of the stigma aanu hadeerta ku jirno. Arrintani aniga igumayna ballaadhnaateen haddaanan ahayn qofkaan ahay baan anigu taaganahay. If I was not a black woman, if I was not an immigrant, if I was not a Muslim hijabi and I was not Somali, arrintan ma igu dhacdeen, but waxay igu dhacaysaa because qofkaan ahay. So waxa kaliya ee caawin kara waa dadka aniga ii ekaa inay soo garab istaagaan. Marka walaalayaal, isgaarsiiyaa wixii platform inoole Soomaalida, ama ha heeso ama abwaan ha inoo ahaado ama TikTok content creator ha ahaado ama wadaad ha inoo ahaado. Wadaadadii baan u tagay oo wax ka qaban la. Wadaadada hadda maalin walba fadhiya ee hadlaya, advocacyga iyo faamiliyada ka hadlaya, mid walba waan u tagay. Why arrinta oo saameynta communityga kule aan looga hadlayn, laakiin waxyaabaha viewska iyo likeska iyo publicityga lagu helayo loo qabtaa? I don't understand. I have a sheikh hadda Columbus, Ohio la degan. Every day meel buu taagan yahay, advocacy buu ku leeyahay waan samaynayaa. Hal miirinna wuu diiday inuu nagala soo qayb galo. Xaqdarada jirta anigu kama hadli karo, wallahi, wallahi, laakiin yoomal qiyaamaynu ku jirnaa, imtixaankana annagu wuu noo yahay. So walaalayaalo, advocacy, publicity, awareness baanu u baahannahay. Waxaanu kaloo u baahannahay dhakhtaro. Hadda family juvenileka dhinaca maxkamadaha hoose waanu isku filanahay, looyaro fiican waanu haynaa, laakiin dhinacii criminalka maxkamadaha sare qofna ma rabo inuu judgeka kasoo hor istaago. Ohio waa Republican state, waa state oo aad u ah conservative. Ma rabaan inay iska soo hor istaagaan inkastoo u jeedaan khaladkii. That's why aanu hadda u raadinaynaa looyaro kale oo magaalooyin kala degan oo ka practice garayn kara ee Columbus. Haddaa taqaanaan wax looyaro ah oo weliba looyaro communitygeena ah, waanu u baahannahay inayna soo garab istaagaan oo ay awareness sameeyaan. Waxaan u baahannahay dhakhtarada. Dad badan baa wax inoo bartay. Dhakhtaradeeni baan u baahannahay Soomaalida meeye. Ilaa saddex afar gabdhood oo dhakhtara oon TikTok iyo meelaha ka helay ayaan message u diray, ma igu soo celeen. Goormaynu isdifaacayna inako? Guys, seriously, su-aashaas waa su-aalay u baahan tahay Soomaali inay isweydiiso. Dhakhtaradii Soomaalidaan u baahannahay, kuwii caruurta, kuwii maskaxda, inay arrintan galaan oo ay recordskan fiiriyaan. Culimadii baan u baahannahay inay waxaan ka hadasho. Government electiveska maalin walba lane baynu taaganahay. Lacagtayda yareed waxaa dhamaysay hebel ugu shub. Every magaaladan deganay aniga aqoon badan waa layga leeyahay because I'm a big community support person. Youthkeenan aan support gareeyaa on endorse gareeyaa, electiveskeenan u ordaa and waxaasoo dhan aniga waxay ii taraysa ma jirto. In fact, aniga ayaa waqtigayga iyo lacagtayda iyo resourceskayga ku lose gareeya, laakiin maxaan ugu ordayaa? Because hooyaan ahay. Dhib oo dhanna hooyuu ku dambeeyaa. Hooyaan rabaa inaan difaaco.
Ilmahaan rabaa inaan difaaco, ka hortagna inaynu yeelano. Marka specialist baan u baahanaa, wixii Soomaaliya ee khibrad u leh caafimaadka, ama radiologist ahow, ama pediatrician ahow, ama a neurologist ahow. Waxaan u baahannahay Somali experts inay yimaadaan oo ay failadan iyo recordskan intay qaadaan ay u maraan mid mid with a fine tooth comb, ay dissect gareeyaan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay looyaro. Sidaan inii sheegay, way buuxaan Soomaali looyaro ah. Haddayna iyagu xataa keiska qaadan karaynin, connectionay leeyihin ay nagu xiri karaan. Hadda Benjamin Crump baan raadinaynay oo maalinta dhaweyto wiilkii yaraayo Nolan keiskiisa qaatay. Intaasoo message baan u dirnay. Wiil Soomaaliya nagu yiri, "Maybe anaa aqaana dad la shaqeeyo raadinaya." Ilaa hadda waan ka warsugaynaa. Marka looyaradaan u baahannahay waa looyaro sasareeya. We need a civil rights attorney, because sheekadani haddeerto way dhaaftay parental rights, way dhaaftay maxaa la dhihi jiray, everything else. Waxa weeyaan our constitutional rights have been violated, our civil rights have been violated, our parental rights have been completely stripped of us. Even the decisions aan baarigayga u samayn lahaa baa layga qaaday. Marka arrintani waa arrin ay u baahan tahay hay'adaha ka hadla advocacyga iyo maxaa la dhihi jiray civil rightka inay ka hadlaan. Hadda aad waxaanu xooga u saaraynay kuwan CAIR Ohio Islamic Councilka la yiraahdo. Apparently inakoo inooma shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan Carabta. Si kastaanu yeelnay waanu weynay. Kuwan ACLU baanu hadda hadal kula jirnaa, NAACP baanu hadda kiiskeena u diraynaa. Waxaanu u baahannahay Soomaalidii aqoon-yahanka ahayd. Aniga aqoontaydu keligay iguma filnaa, anigu keligeyna gaalo state dhan ma iska celin karo. Ilaahayna sujuudtaas aan ku baryayay, Soomaali baa ku caawinayaan anigu islahaa. Qof kuu eeg ayaa deeqay garabkaaga soo istaagayo ku caawinaya, laakiin Ilaahay wuxuu gartay caddaan inay garabkayga soo istaagaan oo dadkii aniga ii ekaanay anigii iga cararaanba oo kayskii cunug yaraa ka cararaan. Qof walba wax ka dhihi karay ma uu rabo gaalkaas yaruu wejiga ka leeyahay inuu isku xumeeyo. Gaal ayay ka suganayaan rajo adduun, adduunkii gaal bay ka suganayaan. Like, maskaxdayday geli la'dahay. And couple of the places aan ka hadlay oo communitygana waan ku iri, way fadhiyeen dadkan le community, waana odayaal waaweyn oo aniga dee awowayaal ii noqon karaa, dadka xaqdaradan ku dhaqmaya. Marka waan u sheego, waxaan ku iri, "Ininku gaal baad la safateen ininkoo ujeedo adduunka leh, laakiin aniga Ilaahay baa ila safan. 4 saniya bar baan keligii ordayaa, gaalna wakaasaa ilaa hadeerto waxuu naga qaadan lahay laba wax way isu qabsan layihiin." Marka walaalayaalow, anagu waxaan u baahnaa waa intaa. Also waxa sii raacsiisan waxa weeyaan change.org ah petitionka in la saxeexo. Hadda 1000 iyo waxbaad ku jirtaan qolkan. Kunkaa qof intay baxaan change.org ha soo saxeexaan. All you need waa teleefonkaaga iyo magacaaga inaad nagu raacsiisan tahay petitionkaas. Haddaan 100,000 gaarsiino, way ku khasban yihiin inay noo yimaadaan, because that's a government website. Markii uu petitionku uu gaaro nambaro sare.
Qori kartaa, qori kartaa, Qori kartaa, Deeqa, hoos buu kusoo qori kartaa si petitionka dadka
Inaan garaacnaan rabnaa. Yacni gabadhan waxay u sheegteen like literally power, literally power bay u sheegteen. Every yacni every corner in Ohio, Columbus, iyo every door that she can knock, she tried. Albaab kasta waa laga soo xidhay, like literally. Waxaa yani waxaa loo arkayaa ha waxaa loo arkayaa
Xataa video evidencega way u diideen hadda sidaan maqlayo.
Video evidence-kay u diideen and maxaa la yidhahdaa all her rights ay ka qaadeen.
Ha hadda waa taa hoos kusoo qoraayo. We need to we need to get, ha, wallahi billahi, I felt so. Ani wax yaraan ka maqlay.
Literally macalin markay cunuga qaat markay cunuga ku qabsadeen Ha
It's unbelievable.
Horta aan sheekada la aan fahanas aan inaan fahmaan raba anigu confuse baan xoogaa yara noqday ku soo cabaa.
markay cunug Okay, xidigtahay gabadhan waxay dhashay laba awlaad oo yaryar oo mataana ah. Markii hore labay haysatay, Ilaahay uur mataanuu siiyey Deeqa. Mataana markay qaaday ee ay dhalaysay, Deeqa, dhakhtarka labada ilmood markay ka dhaliyeen, ilmo ayaan markiiba aan infection garaynaynin. Yacni ilmaha waad garanaysaa markuu normal yahay.
Sax.
Ilmuhu markuu dhasho uu ooyaa, caloosha hooyada markuu soo baxo uu ooyaa. Gabadhan waa full second mid ku soo noqdaa waa iyadii oo imanaysa.
Waa. Haye. Okay.
Sorry, inta yareedaan fahmay.
Xidigtahay habaryar, gabadhaas waa arkay oo Ohio Columbus u deganta.
Idinka dabageeya.
Macalinka usug hooyo macana hadasha macalin ku sii daa. Macalin ku soco.
Bas horta fiiri, arrintan waxaa dhacday gabadhan cunuga markay dhashay, during the birth ayaa cunugii ayaa dhibaato ay gaartay.
Defect, ma garat? Siday u soo jiidayeen miyaa cunugii iska soo qaadatay? Hadda waxaan rabaa inaan ummadda u sheegno, ilmihiina waxa waaye waa inaad hubisaan before intaadan soo qaadan. Marka cunugii oo markii ay soo qaadatay, dakhtarka way ogaayeen. Follow up marka lagu sameynaya la yiri cunugan adaa dhibaataysay, ma garat? Adaa damageka u geysatay. Marka iyadii waxaa lagu sameeyey, she was convicted, sidaan maqlaayay caseka intii yaradan ka dareemay inay iyada ay cunugan ay damage ka gaarsiisay. Marka we need to overturn, inaan arrintaas soo celino for the convictionkaas, inaan soo celino oo la yiraahdo damagekan waxaa sameeyey isbitaalka. Malpracticekay ka cararayaan, they don't want to pay money. Marka qofka Afrikaanka ah, they think like inay systemka inay ku beat garayn karaan. Marka she's fighting against the system. Marka hadda aniga waxaan dareemay gabadhii oo ku jirtay markaa kiiska intii yareeda oo aan isla markii hore aan ka fahmay, waxba maskaxda isku dhuftay ninka cadaanka ah markuu sheegayay. Marka gabar soo kortay oo Soomaali ahayd aada ugu faraxsanaay. I don't know her name.
Deeqo.
If you guys know her, Cincinnati de gabar degan oo dhehayso oo tiri Fox News ayaa maaqaan familkeeda mid kamid a u shaqeeya. Maarkano waxaan u baahannahay ummadda inay arrintan aad iyo aad ugu dagaalanto. Wallahi ani caloosha ay xanuuntay. Maybe lix gabdhood ay la dhasheena u malaynaa. Aad iyo aada uga naxay. Gabadhan qof hooyo cunug dhashay oo la yiri cunugaaga adaa damage garaysi. Markino they damage before the marka cunug intuu dhalanayo ka hor ayay markino adiga somehow Allah wacla meeshuu ku damage garooba, laakiin during the birth ayuu cunugan dhaawac noqday. Umaysan sheegin cunugii hadlayn oo hindhisaynin ayay faraha iidana haa tuwinay dhashay way iska faraxday, hooyo waa iska soo qaadatay. Siday meelaha u fiirfiirinaysa, markii dambe ayaa waxaa la yidhi cunugan isagoo caafimaad qaban kuu dhiibnay and now you are responsible for anything happens, ma garat? Marka it's very sad waaye. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad
So my question is, intaas horta waa fahmay aad ii sheegtay. Laakiin waxaana fahminin dadku markay soo galaan mudha ku soo galaan. Waxaan anigu fahminin gabadha labadii ilmood waa laga qaatay, wiilkiiyo gabadhina waa isfureen, laakiin hadda way isla socdaan. Marka ma ilmahay badbaadinayeen oo waxay sameynayeen ilmaha inay badbaadiyaan markay kala tageen, sida haddii gabadha loo eedeeyo wiilku ilmaha u qaado? Arrintaasaan yara fahmi waayo.
Aniga ilmaha in la kala qaatay ma ogi, laakiin waxay ku dhici karta scenariogan kuu sheegaa.
Xidhigtay.
Cunug haddaad damage garaysid Ninkaan iska jir, ninkii waalnaa waaye, ninkii tuuga ah waaye.
Xidhigtay. Xidhigta. Xidhigtay.
War ninkaan baloogaray, ninkii isqaawinaa waaye, ninkii isqaawinaa bastardka ah waaye.
Boqolka akoon baa laga bilowgareeyay moogta, haba akoon cusub soo furanaya. Ah?
Haa, marka ayaanu kusoo baxaa kuwiinuu soo qaataa ninkan.
Hadda
Ma garatay?
Hay iska daaya hayo.
Dadku nafta u keenay marka marka
Hadda mala wuxuu wuxuu wadaa, mataqaanaa, wax yaroo wuxuu wadaa balaq oo ka daalay, ma garat?
Ku soco, ku soco, balaq lama dhihi kare.
Haddee waxa kaasa maalin walba sanku naga marmarinaya.
Birir xoro
Nin wax ah hadduu yahay maalin walba ma balaqiisu halkaa noogu keeni lahaa waa kala
Maya, si fiican.
Sagalay
sheegi lahaa.
Maya.
muudgal Sagal baariyow, qofta ugu qoran tahay
Ma soo mud ma galaan dadkaan mas madaxayna qariyaan.
Haa. Marka hore dad kaga dhixi lahay, marka hore dad kaga
Ii
Maya ninka
dhixi lahay.
kaadiye isuga
fiiri waxaan
Dadkii dhaaqa.
Fiiriya kalamaanay. Horta garaadka horta nooga qaado, kalamaan noo soo saar. Waxaan ku iri Sagal baariyow soo bax horta, Sagal soo bax. Qofkan Sagal ay ugu qoran tahay muu hadlo mise blog baan ku dejiyaa?
Loo ku deji.
Waa ku salaamay Weero.
Haa.
Waa nin, waa nin.
Haa, zeega halo.
Waa ku salaamo Weero iyo xidigta iyo dhammaan.
Waa kaa qaadna.
Maasha Allah.
Xaggee joogtaa?
Pennsylvania.
Ba waa ku salaamaynaa. Haya, arrin baa halkan ku haynaa.
Alxamdulilah, waxaa ii soo qortay, fiiri, anigu waa yara sheegay luqadda afka.
Ii kaadiya.
Hal mar Hal mar weeroy aan hadlo.
War bal u kaasha.
Dhakhtaraha marka gabdhaha laga umulinayo, dhakhtarooyin waxaa jiraan barbartooy oo training la siinayo.
Ii kaadiya. Hodan baa soo qabanayaaye, isuga horta bal. Bal horta bal basarasaraad, bal horta dhegeysta horta.
Sheekadan gabar walaashay ku dhacday, laakiin lugtaa lagu siiyey cunuga.
Dhegeysta. Naa waayahaye, naga aamo.
Hadda waa sheegayaa, sug.
Ilaahay amarkiisa.
Haya, waayahay, bal horta bal maagana siiya.
Okay, sheekaa noo socota lagu kala gooya, muudka naga gala please, haddii kale waa idin wada dejinaynaa wallaahi.
Xasbinallah nimcatu Wakiil. Annaga waxaan rabnaa ii kaadiya.
Haye sheekada waa inaan wax fahanno.
Annaga waxaan rabnaa inaan gabadhan kiiskeeda, aniga waa la iisoo diray, xidigtaan u dira. Xidigta haddaan u diray waan fahmi waaye. Haddaan fahmi weynay
Walaalayaalow, gabadha nafta waxay uga ceshadeen kool qolba maba qabsan karteen.
Hodanay, kaalana fahansii abaayo.
Hodan mayadaaba hadli karta walaal. Hodan waxbaaba waxaan maqli jiray xiniyaha laga dhigay.
Kaalana fahansiiye, Hodan soo qabo, kaalana fahansiiye abaayo.
Wixii waa fahmi waaye annaga. Bal kaala na fahansii gabadha siday wax ugu dhaceen, kaala na fahansii.
Weeray xidigtoy, hodan bal u dhiiba, hodanaan rabnaa, haa.
Bal haa.
Ku soco baa, aniga taa inaan fahmaan rabaa.
Hodan u dhiiba, bal hodane na fahansii, diyaaradana iska saar.
Hodan xog khadkaa ka xun.
Okay, muud gala adinka.
Khadkaa ka xun, khadkaa ka xun.
Adinka muud gal, muud geli, muud geli, markaasay istaagaysaa. Okay, muudna geliya marka annaga. Hodan kool bay ku jirtaa.
Waalay koolka waa kaasa, koolkan waa kool yaroo waalay, koolkan waa in laga xiro. Ku soco macallin.
Aniga waxaan u malaynayo iyo xidigta waxaa waaye, haddii ilmahaga mid ka mida oo ay kugu soo eedeeyaan oo ay convicted ay ku dhahaan, dembiga ay kugu helaan, kan kalena way ka qaadanayaan because you are unfit mother, maaragt ya. Arrintaas waa arrin ilmaha looga qaatay. Marka ninkan hadduu la deganaay, he also waa isagana dembiga dhinac buu ka leeyahay. Marka arrintaasaan u malaynaya aniga, laakiin Allahu aclam.
Annaga bal horta inaan fahno umalada ma rabno.
Laakiin ka fahmay Nimankiina waa
Inaan fahno hadda kiiska la ii soo diray. Hodan soo gabadhaan maaha kiiskan maalin dhawataa la ii soo diray. Gabadhaan eedda u ahay baana ii soo dirtay oo ay saaxiib ayada yihiin. I think ubaxna waa u diray. Maxay ahayd horta? Loogadii soo saar, waaba tanaaba. Loogada soo saar, ii kaadi. Loogada soo saar ubaxay, bal loogada soo saar. Inuu kiiskan yahaa umalaynayaa. Loogada aan kusoo diray soo saar. Loogada soo saar.
Dadka soo qabaya.
Telefoonka dami dee, khadkaaga weeyaan. Ii kaadi, iisug. Warwarhadanay, telefoonka dami shid, telefoonka dami shid, wirelesska guriga iska xir, datadaada ku hadal. Cid ku maqlaysa ma jirto, xataa laguma arko, laguma arko, laguma arko, laguma arko. Sug, intaa damisid shid oo soo kor dami. Ii kaad, hodan baa wacayaa. Ii kaad, hodan baa wacayaa. Iisug, dami shid, dami shid, dami shid, dami shid. What happened bay leedahay. Ah, iisug. Marka hodanay, telefoonka dami abaayo, kadib shid wirelesska gurigana iska xir. Hadda mana maqashaa?
May maqashin war had.
Haa, wirelesska guriga iska xiro, datadaada ku hadal.
Haa, datadan ku hadla waan iska xiray, wax dhan waa xiray.
Haa.
Horta salaamu calaykum. And I don't know Somali people meeshay ka degalaa yihiin dadka Soomaalida. Aad bay degalaa.
Calaykum wasalaam. Gabadha Gabadhaan ma taha? Gabadha gabadhaan ma taha?
Justice for Mahad. Mahad waa magacii, haa, laakiin sawiradan caadi aad looma arko.
Maalin dhaweytaa kiiskeeda la ii keenay, waa kuu soo dira.
Yeah, this is her. Haa, horta weer aan idiin sheego. Deeqo aan background checkeeda idin siiyo. Deeqo California kusoo kortay iyadoo yar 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 baa la keenay. Wadankan California kusoo kortay, waxbarashadeeday wadatay, heer jaamacadeed ay ka gaadhay, nurse ay noqotay, RN waa certified nurse, okay? Dadka iska hadlayo. Laba awlaada markii hore oo wiil iyo gabadha, kadibna waxay qaaday mataano, uur mataano ah. Uurkii mataanaha ahaa, haa, waa business bay leedahay, community bay ayay dumarkay caawisaa, she helps as a community bay u shaqaysaa.
Maasha Allah.
Deeqa waa qof oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi intuu bini aadan dhisan yahay dhisan as a dumar.
Maasha Allah.
Dabeecad iyo akhlaaq iyo idaabna leh.
Maasha Allah.
Hooyo wanaagsanna weeyaan Deeqa, waa hooyo ku dayasho mudan. Waxaan aaminsanahay in Soomaali hooyo ah oo aan yacni dee maanta halkay maraysa inay mar hore give up garayn lahayd.
Maasha Allah.
Deeqa inankeeda yar may give up garaynin. Deeqa intay dagaal soo gashay ay lacagteedii nolosheeda ku dhamaysay laacadana wala xisaabnaa. Marka sheekadu saanay u dhacday, labada awlaada markay dhalanayeen ee sidaa caloosheeda looga soo saaray, ilmana uu ooyey, ilmana muu ooyin oo wax dhaqdhaqaaq badan muu lahayn. Right away she's a nurse. Medical field bay ku jirtay. Deeqa way garanaysaa. Waxay tiri, "Maxaa ilmaha yari ma qaylinayo, isma dhaqaajinayo, what's going on?" "Maya, waa caadi, ilmaha midaa laysiya," bay ku yidhahdeen, "midna waa active, it's just normal, waa caadi," bay ku yidhahdeen. Kadib labadii ilmood markii ay dhakhtarkeeda soo dhamaysatay gurigay keentay, gurigaa loo soo fasaxay.
Ilmihii weli dhaqdhaqaaqin haddee.
Ilmihii dee haa, weli laysiya dee waxay eeg.
Ilmuhu isku active maaha.
Buu leeyahay, waa dareemayaa wado.
Ah, laakiin iyadoo as a mother right away way dareentay in ilmaha wax ka yani ay wax ka sii yihiin.
Ay wax ka sii
Kadib first week waynaga appointmentiga ilmaha geynaa. First weeki marka ilmaha dhakhtarka ay u geysay dhakhtarkoodii ayay haddana at the same time waxay u sheegtay ilmahan inaanu ooyeynin, inaanu active ahayn, inaa ilmahan yani that she has awareness like waxbaa jira ilmi yara ha ma Isma la dhaqaajinaya, caanaa la siinaya, waa laga daacinaya, waa la dhigaya.
Indhaha uuna kala qaadayn, laakiin weak uu yahay, weak uu yahay.
Kii ilmihii yaraa kale la dhashay ee mataankiisii uu ooyayaa.
Uu Ooyayaa.
Ha, uu qaylinaya. 24 lama geeyo, 24 hours lama geeyo walaal. In America markaad soo dhashay dhakhtarka lagaa soo discharge gareeyo, a week later bad ballanta tegeysaa.
Week weeyaan, haya.
Oo halkan waan ku dhaldhalay. Marka waxa dhacday, markay u sheegtay dhakhtarkii kale, waxay ku yidhaahdeen, "Okay, we don't see anything serious about him. Waxaa laga yaabaa inaanu ilmuhu uun iska active ahayn sida ka kale." Waa markii labaad ay u sheegaysa, ma jeeda? Kow dhakhtarka iyadoon kala soo bixin bay right away u sheegtay. Week kadib haddana inta u tagtay same thing u sheegtay. Dhakhtar kale ay u ballamisay second yani waxay isla imaanaa waalan bay leedahay, ma umushi baan ku washay, yani she took it to a different doctor. Haddana waxaa lagu yidhi waa same thing. Dhakhtarkii uu ku dhashay ku celisay oo ballan uga qabatay, waxay tiri inankayga yare yani dhaqdhaqaaq badan ma laha, oohin badan ma laha, there's no activity, he's not crying, he's not moving a lot, so what's going on? Maadaamay mataana ahaayeen, waxay ku yidhaahdeen way baadhbaadheen, waxba kama khaldana. Waa dhakhtarkii ku dhashaya, appointmentigii kale waxa uga qabanaysa Deeqi. Gurigay keensatay. Waa a mother, waan idin soo sheegay, waa hooyo ilmo kale haysataa. Maxay ahaydeen, laba ilmood bay dhashay. Waxay ku jirtaa, maxaa la yidhahdaye, shaqa iyo company bay rangaraysaa. Shaqadeedii bay markaa ay damacday inay ku noqoto Deeqa. Shaqadii markay ku noqotay, habeennimadii ilmaha yarar bay diyaarisay. Shaqadaa laga soo wacay ilmihi yar, client baa soo wacay. Ilmaha yar markaas day dhinacsan yihiin, may dhihin waa paralyzed. Aan idin sheego, wax paralyzed markaas ma jiro. Ilmuhu wuu jiifaa, caanaa la siinaya, waa laga daacinaya, waa la dhigaya, diaperka laga bedelaya, that's it. Ilmuhu dhaqdhaqaaq badan iyo oohin totally ma leh. Laba dhakhtarna way u geysay, kay kusoo dhashay, kay kasoo baxday iyo kii ballanta one week ay ku tagtayba way sheegtay. Waxaa dhacday, gabadhii waxay tiri okay, odaygeeda ku tiri shaqadan tegaya, waa laysoo garaacay. Ciyaalkii labadii waaweynaaba usii maydhmaydhay, inankeedi yaraa bay kaxay, ciyaalkii bay sararta saartay. Labada yarar kale ku tiri wakaas mahad caanaha siisay, hadday ooyaan I should be back. Inantii intay dhakhtarka intay ku maqnayd shaqada clientiga, ilmihii yaraa buu caana siiyey, uu ka daaciyey. Kii kaluu caana siiyey, uu ka daaciyey, uu dhigay. Ilmihii yaraa within one second afkiisan ku dhiig ka keenay.
Xasbunallah.
Not in a month yaa, 3 week weeyaan waxani, bil xataa ilmihii ma gaadhin. Sankii iyo afka caanihii markii laga daaciyey la siiyey, ilmihii yaraa markii horena muu dhaqdhaqaaqay, sankii afku dhiig ka keenay. Inankii 911 buu u garaacay. Deeqa way soo carartay, 911 kii baa yimid, ilmihii yaraa waa la qaaday. Xataa su'aal lama weydin, hadal lama dhihin. May maqashin?
Ha.
Oo haddii airplane mode la saaro xataa ma laysa soo wici karaa? Waan yaabana.
WhatsAppkay kaa soo wacayaan marka.
May, number caadi ay soo galeen. Kadib waxaa dhacday, isla markiiba ilmihii intay dhakhtarka kula maqnaayeen ayaa waxaa la yidhi horta ninkii baa la kaxaystay. Waxaa la yidhi waa lagu xidhayaa ilmaha hadaa dhaawac gaadhsiiyey, waa waray. Maxaa la yidhahdaa, waxaa la aruuriyey ilmihii inay qaataan bay isku dayeen. Inanka hooyadii baa soo cararta ku tiri ilmahaana haynaya. Inantiibaa investigation la geliyey, inankiibaa dhinac loo xidhay. Waxaabaa la yidhiba ilmuhu uu kaa dhacay. Waxaa la saaray meel walba oo caafimaad marsiisan yahay. Inanka yar wax far ah oo laga helay ma jirin oo damage oo gaadhsiisanaa. Waa wixii uu ku dhashay ee iyagu hadday markaa ay de gaadhsiiyeen, ay gaadhsiiyeen markuu dhalanayay. Ilmihii reerkii horta terrorism inay ku sameeyeen. Inankii baa lala cararay, isaga waa la xidhay. Waxaa la yidhi ilmihii kalena waa la qaadanayaa. Isla markiiba kuwii ciyaalku kuwii maxaa la dhihi jiray, kuwii ciyaalka, macalin iisoo sheeg, kuwii maxaa la dhihi jiray?
Child Protection.
Child protectionkii baa soo galay meesha. Waa adu reerka waxay ku rideen Argagax, haa.
Waa la kabakabeeyey.
Waxaa lagu yidhi Deeqa, haddii uu ninkani kula joogo aanu iminka xidhnay ee bailkaan kusoo daynay, hadduu kula joogay ilmahaaga ma arkaysid. Wakaa CPS-ka. Isla markiiba inankii gurigii kuma soo noqon karaynin. Ilmihii ayay iyadu haysatay, ilmihii kale loo yaro qabsatay. Waxay tiri maxaad ninkayga ku haysataan? Waxaa la yidhi ninkan horta maba arki karnaba intuu ninkan kula joogo ilmaha, ilaa aanu kasoo baadhanayno, aanu ilmaha dee aanu kasoo cadaynayno wax aad qaban kartaan, iyo ninkaasi meel ilmahaga u dhow ma iman karo. Halkaa maxay ku kala geeyeen inankii inantiis qabee ee ayar deganaa? Horta way kala yaaciyeen.
Ha iyo reerkii Ha.
Deeqa lawyeray qabsatay, dhakhtarkiibay ugu tagtay ilmihii yaraa, dhakhtarkiibay ku haysay, dhakhtarkiibay kasoo saareen. Waxay ku yidhaahdeen guriga waad ku haysan kartaa.
Laakiin ilaa iyo intaanu dhakhaatiirta waxay tiri, "Listen, ilmahan inuusan dhaqdhaqaaqin waan idiin sheegay. Ilmahan waan dhakhtarkiinaan keenay, kii uu ku dhasheen kusoo celiyey." Yacni warqadihii o dhan bay soo qaadatay, every appointment iyo wixii ay sheegtay. Waanad aragteen markii dhakhaatiirtu su-aalku weydiinaya waa la qoraa. Every recordkii bay soo qaadatay, bay keentay. Markay keentay inantii, aduu iyaanu marka ugu daalanin, dhakhtarkii baa markaa wuxuu galay difaac. Dhakhtarkii ay ku dhashay baa difaac galay. Lawyeray qabsadeen. Waxay tiri, "Aniga ilmahayga maalintuu dhashaan sheegay, waa karan, waan hadlay." Lawyeradii iyo meelihii ay maraysay, horta inankii wax dembiya waa lagu waayay. Inankii dembigii bay ka qaadeen, laakiin still way daba socdaan. Ilmihii yaraa markay guriga keensatay, waa nurse, way take care garanaysa. Waxaa lagu yidhi ilmahu markuuna dhaqaaqaynu paralyze yahay, uuna nuuxsanaynin, ilmaha xagganaad ka masaxaysaa, halkanay ka masaxaysaa, way nadiifinaysaa. Waxaa lagu yidhi irbadihii ee lagu siinayey cuntadii afka kama cabayo, waa in lagu siiyo shilinga, waa in lagu mudo. Waxay yidhahdeen bruises baabaad gaadhsiinaysaan ilmaha, wada abusaysaa.
Haddana.
Haddana. Ilmihii bay tiri, "Okay, bas sidaas haye." Dhakhtarka lagu celiyey, way qaateen. Markay qaateen bay ku tiri, 24-ka saac waan kor taagnaanayaa.
Maba ka tagaayoba, haye.
Haa, ilmihii yaraa bay ku leedahay, "Okay, dan anigu wax gaadhsiinayay ood aniga ileediin wada abusaysaan idin
Haya, war waxaan bilaada edab weeyaan qofka kusoo wacaya. Inaa meel saaran tahay wuu ku arkaya, haye.
Waa dad Waxay ku tiri, "Okay, waa kan aniga waxaad igu lahaydeen mantago ilmahagaad abused." Haa, kiiska waa Ohio walaal. Ilmihiisaad ilmahaad abused, waay imika ilmahan irbadda meeshaad uga mudaysaan u madoobaatay tiri. Maxaad idinku maxaad ilmaha ku samaynaysaan?
May sawirta flash.
Way kaamaray daba wadatay weero Everything caseka waxaad gashaan www.mahad.com, every little evidence iyo wax walba halkaasi ku jiraan.
Ha, keenay.
Marka inantan dhibaato badan bay soo martay. Marka imika waxaa laysku haystaa kiiskii in ay caddeeyaan inaanay ilmaha waxba ku samaynin, iyagiina ay caddeeyaan ilmahani inay markay ay dhalinayeen aanay waxba gaadhsiinin. Iyagiibaa imika dhakhaatiirtii baa loo gudbi laayahay.
Dhakhtarka saacaddii ay ku dhashay, qofkii ka dhaliyey, nursingkii, maalintii ay ahayd iyo taariikhdii.
Dhakhtarku waa dhakhtarka ugu weyn Oo haayo.
Waa ogahay. Qofkii ku qornaa maalintaa shaqada, nursingka ahaa, saacaddii uu ay ahayd, qofkii shaqada ku qornaa, all meesha schedulekii laga helayaa waa mid
Waxa dhan recordka way yaalaan, ilmaha warqadaasi ku wada qoran yihiin. Laakiin dhakhtarka maanta Hennepin County haddaad isku doondoonato weero, Hennepin County ma ka badin kartaa? Ileen dhakhtarku maaha Intaasoo lawyeraa socda.
Maya. Maya, kama badan kartid.
Sirigii waxay diideen inay gabadhan ay kiiskeeda ay qabtaan. Lawyer qabtay laadaay. Ohio, Columbus oo dhan albaabkay garaacda waa laga soo celiyey.
Lawyer detective ma qabsato.
Walaal, ilmaha yar waa 4 jir.
Maya, lawyer detective Dhegeyso, detective lawyer ma ay qabsato.
Literally five galiya. Nin kasta oo kiiskan faraha la galaa weero, mar allaaliya markay dhakhtarkii iyo kiiska u dhawaadaan waxay leeyihiin, "Anaga waxba kuuma qaban karno." Ilaa meeshan dad powerful ah maraye.
Soo dhawow marka, Hodanay. Ilmaha markii uu kafka ka soo baxayo, qofka walaal kaa dhalinaya.
Haa walaal. Yes, Hamdi Igal, they doing a cover up right now. They wanted to cover up all the things they have done.
Ikaad qofka markaasay ilmuhu nabar gaaraan markuu kafka kasoo baxayo, waxayna ka gaaraan raqabada afweynta. Ilmaha waa la ciyaariyaa madaxiisa markuu soo baxayo. Haddii ay suulka saa ugu qabato dhinaca jeegada afweynta, soomaada arag abaaye, xididada markaasay isdul fuulayaan. Hadda waa ilbiriqsiiyo, cunuga paralyze buu noqonayaa, shutdown buu noqonayaa.
Wixii ilmuhuna waa biyadeeda, waad aragtay markuu dhashay ilmuhu xataa madaxa haddii si yaroo xooggan loo soo qabto wax way gaari
Maya, waa kafka markuu kasoo baxayo weeye madaxa.
Imika marka Imika Deeqa iyo odaygeeda.
Marka cunuga markaasuu nabarku gaaray ee waxaa la rabaa cunuga markuu soo baxayay uu madaxa keenay bay xoog u soo jiiday, surkay qabatay, suulkeeda waxay ku qabatay afweynta, halkaa afweynta ama aragtay halkaas sii labadaas xididadu hadday istaabtaan, markaas cunuga hadduu soo baxo waa shutdown cunugu.
Dadka weydiinaya ilmaha meequu jiraa, ilmuhu 4 sano hadda, I think.
4 sano jiraaye day waa yahay. Fiiri abaayo, markaa ayuu cunugu gaaraa nabarka, okay, uu paralyze ku noqdaa sawiraha kaletima. Marka midda ah baa waxay tahay maalintaa dhakhtaradii ku qorayd baa la rabaa. Dhakhtarkaba inay aado maaha, laakiin naagtii dhakhtaradda ahayd oo nursingka ahayd oo ka dhalisay gabadha.
Weero, that's Maraykan saa uma shaqeeyo ama dhakhaatiirta waaweyn. Iminka markaad dhakhtar ku dhalayso, waxaan oo dhan dhakhaatiirtu waxay u shaqeeyaan isbitaalkan. Isbitaalka magaciisa wuxuu kala wen yahay Ilmahan iyo waxaan laga sheekaynayo iyo haa wiilkii Mahad iyo waxaan laga sheekaynayo reputationka isbitaalka oo weliba ka ugu weyn Ohio ah ayaa kala weyn. Horta ilmahan ko waa immigrants, waa ilmo yaroo Soomaaliya, waa ilmo yaroo islaama. Waxaan oo dhan waxaa kala weyn inay cover gareeyaan magacooda, inay cover gareeyaan damagekay gaarsiiyeen. Waxay gabadha yacni looyarada lacagta kaga baxday laacadana wala xisaabna. Okay, gabadhani waxay geysatay private doctors, wax walbay u geysatay, waa laga diiday. Waxay imika ilmaheedii kale markay soo badbaadisay ee odaygii ay soo badbaadisay ee ilmaheedii ay soo qaadatay, ilmihii bay haddana dib u qaateen.
Ilmihii kale?
Maya, ilmihii yaraaya xanuunsanaa. Markii hore Mahad way usoo ogolaadeen, waxay ku idhahdeen hayso. Markay arkeen inaanay Deeqi haraynin oo ay legal wise ay ula dagaalamayso oo ay kaamarooyinkii daba wadato oo on time ay taagan tahay oo ay daba socoto oo ay caafimaadkiisa iyo meel walba iyo everything ay taagan tahay, waxay idhahdeen tani ma harayso.
Marka ilmaha laga qaado shock shock lagu furo.
Kadib ilmihii haa ilmihii haddana ilmihiiba dib loogu soo noqday, ilmihii baa laga qaatay. Maalmo dhexdaas xataa invitation inay xataa ay soo invitate garaysay, soo aragtay ilmeheeda, waa loo diiday. Kadib haddana imika waxay ogolaadeen once a week inay aragto, every Friday. Weliba ilmihii dad kaley sii siiyeen.
Waa dhab ma ilmihii xanuunsanaa bay dad kala siiyeen mise kuwii caafimaadka qabay?
No, kuwii caafimaadka qabay way u dagaalantay, halkaasay soo dhigatay.
Waa cunugii yaraayee xanuunsanaa bay dad siiyeen.
Waa inay Xanuunsanaa, haa. Marka Imika maadaama ay dadkani dhakhtarkani ay leeyihiin maxaa la yidhahdaa, dad waaweyn oo ka dambeeya state wise, maxaa la yidhahdaye, isbitaalku uu leeyahay looyaro de yacni intaasoo billions of dollars ku qaata inay protect gareeyaan oo looyaradu maxaa la yidhahdaye, nurse iyo dhakhtar iyo xataa kuwa dhulka xaaqaa waa dad protect gareysan oo dhakhtarkana ilaaliya.
Adoption.
Marka maadaama ay yani dee ay yihiin dad aad u awood badan, gabadhii keligeed lama dagaalami karto. Maadaamayna iyadii keligeed ayna la dagaalami karin, waxaa la rabaa more awareness in ummadii la gaarsiiyo. Haddii ay looyara caawin karaan, ay yani xataa ay a tiny little bit ay ku caawin karaan ah advice sidii loo gaarsiin lahaa Supreme Court kiiskeeda oo dib ay adduunyadu wadanku uu dib uga eegi lahaa, dhakhtaro loogu soo diri lahaa. So taasaa imika muhiimadda ah: saynu u gaarsiinaa ummadda, saynu u gaarsiinaa newska dadkeena ahaan. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino intaan gaarsiin karno, inay markay live soo gasho aynu u share garayno. Markuu qof caawinayo, GoFund bay leedahay. Waxa dhan informationka habeen dambe halkan aan idiin keenayaa. Iminka maadaamay leed iska tahay, iyada California kasoo noqonaysaa, ciyaalkeedii kale geysay Disney bay geysay, way kasoo celinaysaa.
Iyadu marka ma Ohio joogtaa mise California? Meeqa state?
Maya, hadda ciyaalkay vacation u kaxaysay ku yarraaya kale.
Okay.
Odanay California xagee ka deganaa, abaayo?
Iyada reer San Diego ahayd, walaalo.
Oh, from San Diego. Okay, maybe inaan garto. Haya, ku soco.
Si fiican baad u garanaysaa, anaa kaa dabageynaya. Si fiican baad Deeqa u garanaysaa, xataa hooyadeed iyo reerkooda dhan baad garanaysaa iyo aabaheed.
Oh, okay, because I'm from California, so yeah.
Haa, may si fiican baad u garanaysaa. Marka waxaan idinka rabnaa kow duco. Ilaahay subxaana watacaala wax walbay marayso waa hooyo. Waad garan kartaan ilmahaagii oo aan dhaqdhaqaaqayn oo aan neef, yacni neeftaa sanka ka socota mooyaane, sariir saaran, haddana aanaad adigu access u lahayn, aanad qabsan karayn, aanad masaxan karayn, aanad haysan karayn.
La qaada hadeer, waaba laga qaatay.
Haa, hal maalin baa loo ogol yahay.
That's crazy.
Waad dareemi kartaanoo dee inteena badan hooyooyin baynu nahay.
Haddayna hadli lahayn, ilmaha lagama qaadan lahayn, looma fiiriya. Haddayna gabadhaas dacwadan geli lahayn, ilmaheeda way haysan lahayd.
Wallaahi intay markay u keeneen ay ku yidhaahdeen hayso.
Aha. Laana afkay xirayaan
Ilaaha u soo qasbo, Ilaaha u soo qasbo. Ilaahay.
Maya, way wax fiiri, filimka dhan bay duminayaan. Anigu waan dareemaya hadda gabadha aan idiin sheegayo oo kale, sida gabadhan cunugaas oo kale waa baranaad.
Gabadhiiba taleefon bay Hodan ku dawakhinayaan weeroy.
Haa, marka waxaan idinka dhe walaal, waan idin wada salaamaya. Marka waxaan idinka rabnaa horta kow duco. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala in loo baryo oo aad qofkii tukanaya iyo qofkii ducaysanayaba inuu Ilaahay subxaana watacaala gabadha u dhib yareeyo oo u soo dhaweeyo awlaadeeda, inaad horta Ilaahay subxaana watacaala u baridaan. Teeda kale, inaynu Soomaali lahayn, inaynu isku kacno, in aynu caawino. Haddii eeg 10-ka senti maanta iyada different buu samaynayaa. Halka intaasoo cadaani ay ku bixinayaan donation, in inaguna aynu waxaynu awoodno aynu u donate garayno. GoFundkeeda waan idiin soo share garaynayaa. Inaad yani saad u samayn kartaan inaad u garaacdaan shaashada marka dee la wareysanayo, inaynu caawino, maadaama ay legalkii aynay wax badan aynay odhan karin, inaynu adduunka gaarsiino, adduunka u kacaan rabnaa.
Powerkaana waxaan aaminsanayaa se Soomaali ahaan inaynu leenahay.
Miiriyaha anagu bilaa camal baaba nahay, shaqaan miiriya ahayn Soomaali maba lahanba. Fiir, ajaanibka waxay naga soo raadiyaan inayn anagu afaalow garayno, inaan u sheer garayno, in ayago waxaba Soomaali shaqadeeduba ay tahayba 50,000 oo foon bay haystaan, hal marbaba miidiyahaasaa u gelinayaan, bum.
Maya.
Waaba way qarxin karaan.
Waxaan rabaa xidig tahay inaad Deeqa soo qabato, inteena kalena aynu mood u galno 10 minutes, 20 minutes of her time.
Okay, yaa u degaya marka?
Ana qofkii degi kara hadda gadaad rabtaan
Aniga deji, aniga u degaya.
Ama Maama Reysa ii daqiiqaan. I love you.
Anaa degaya.
Waxaan rabaa inaynu more awareness aynu samayno, in aynu garab istaagno, in aynu si walba mentally, physically, jeebkeena waxaynu awoodi karno media wise inaynu u istaagnaynu rabnaa.
Anaa degaya.
Aan rabaa aniga.
Aw Deeqo ma ku jirto abaaye, maxay ku sugaysaa Deeqo sooma?
Isagu magacay wataan kuu sheegay, wakaa Deeqa Xaaji weeyaan iyo si Deeqa Xaaji wataa halkeeda soo
Ah, Deeqa Xaaji haddaa nala joogta.
Deeqa Xaaji soo qabta, Deeqa Xaaji.
Haata ubaxay soo tuurata.
Haa, private bay ku jirta, adaa soo qaban kara dee.
Duga haddaba inaa fiiriyo waaye.
Private bay ku jirtaa, dadka qaba.
Aniga de see loo follow garaynaya haddayna private ka soo bixin oo loo arkayaa marka?
Horta
Deeqa, intaad hal mar qolka ka baxdid, privateka ka baxuuna si lagu follow gareeyo si Haa, si ay dadka sheekadaada ula socdaan.
Si lagu follow gareeyo dee.
Hal mar bax, waxaad tagtaa settingkaaga, TikToka, privateka ka soo bax.
Yep.
Hodanay, mid kalena waa loo soo qaban karaa xidigta hadday follow garayso, ifan ay private tahay, qofka qolka iskale wuu soo qaban karaa.
Ama follow garee xidigta qolka soo follow garee. Waxaa kaloo ii samaysaan bil ixtiraamig, Soomaalidana waynu af dheernahay, annagii media idiin joognay baa idinka amaan la. Qofka bini aadanka waa hooyo, hadaladiina ixtiraam u yeela, commentigeena ixtiraam u yeela, min fadlig.
Commentiga waa xirayaaba gebigeeda.
Xataa hadaladiina iyo commenka waa la xiraaya adoo.
Qolkaan Qolkaan ka walwalin.
Shaashada u garaaca. Calool wanaagsan.
Qolkaan waa ammaan.
Adigii baaba fuusto ku riixaya gabadhii.
Haa walaalo, Qofkii duubay maya dee su-aalaha weero.
Tartiib may okaadi.
Soomaali walaalo.
Su-aalaha adaa hadda noo dhammaystiray.
waxay soo qorayaan.
Waa la weydiinaya waxa wax weydiinayana waa annaga.
Maya, Soomaali waxay soo qorayaan baan Waxaan idinka rabaa inaad mentally iyo physically adiga idinka maaha dadka Weera idinka maaha.
Annagaa leedaha marka dee naga daatee badan. Ada.
Iminka anaa la soo qorayay 150 waxyaabood weera, wallahi dad arki lahayd oo qosli lahayd. Waxaan idinka rabaa bimin ixtiraam inaan ixtiraam gabadhan ku dhegeysano.
Fanaanaday cay meesha wax ugu soo qoraya.
Haa, inaan ixtiraam ku dhegeysano.
Moderator baa lagu saaraya, aawe qofkii soo qora anaa block galinaya.
Wallahi ma kala jeclay, Soomaali ma kala jeclay.
Ar waa kee?
Waxaan rabaa inaad yani bil ixtiraam ku dhegeysato
Soomaali wallahi qofkii fiiriyaa waa ugu daran.
Qof yahow iska tag noo.
Hodan boqorad baa tahay, waxaan wanaag waxaan ahayn.
Haliye iska bax adi, haliye iska bax.
Haa, waxaan rabnaa inaynu bil ixtiraam ku dhegeysano walaasheen.
Waa dhegeysanaynaa iyadana waxaynaysa adna fudeedka jooji bal u kaadi.
Aynu la qaybsano. Idinkuna
Qofkii wax soo qora way noo taa, bal war negative halkaa kusoo qora, wallahi block baa gelaysaa no.
Intaas sameeya. Waxaan idiin gelayaa.
Soomaalida markaad u qososhido weji u furtid bay dabadaada kuu kala qabtaan dabadooda.
Haa, waxaa kaloo idinka rabaa.
Tartiib.
Waanu soo dhaweyneynaa itixaamadu Ilaahay noo soo diro. Dad yaqiin la baanu nahay, kuna qanacsan itixaankooda, laakiin xaqdarada lagu hayo ka dagaalamaya. Marka koobaad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ducada aad noo ducayseen. Waxaanu ku soconno waa duco keliya, wax kaloona dadka dheernahay ma jirto. Marka wax qofka baahan waxa ugu weyne la tari karana waxa weeyaan duco, in Ilaahay loo baryo. Marka aad iyo aad baad aad ugu mahadsantihiin. Tayda marka dhinac la dhigo, sababta anugu aan kayskayga banaanka usoo dhigay, public uga dhigay, aan usoo baxay, yes, waan rabaa cunugayga inaan badbaadiyo iyo reerkayga, laakiin also anigu waxaan ahay qof humanitarian ah, familigeedu humanitarian soo ahaayeen. Intayna tan igu dhicin baan dadka danyartaa la shaqeyn jiray, ilaa haddana la shaqeeyaa. Marka arrintani way igu weynaatay, reerkaygana way ku ballaarato, waxay nagu noqotay mucjiso. Markii aan sii dhexgalayna, run ahaantii waxaan arkay siday communitygeenu ay waraabo afka ugu jirto, wax badbaadaha aynaan lahayn, wax difaaca aynaan lahayn. Marka aniga ayaa go-aanka waxaan qaatay, kolleyba gaalada waan la dagaalamayay, kolleyba meel kastoon ka hadlaya hadda waan ka hadlayay, laakiin wixii anaa jeclaystay inay soo baxaan si aniguna aan nafteyda ugu caawiyo, gabar hadda ku jirtana aan tusaale ugu noqdo, miday kusoo socotana horjoog uga noqdo. Marka isu imaashaheena Ka wada hadalka arrintan iyo arrimaha kale ee communitygeena ka jiraba waa waxa ugu horeeya aynu u baahan nahay in aynu horta ka shaqeyno. Siiba dadkeena, anigu reer social media ma ihi. Social media dhan waxaan ku bartay hadda wiilkayga campaignkiisa iyo advocacygiisa, laakiin hadda waxaan ogaadoon arkay qiimahayba leedahayba social media iyo platformka ay dadku leeyihiin. These are the platforms aynu u baahan nahay issueska communitygana inaynu kaga hadalno. Sababtoy tahay magaalo walbaynu Maraykanka ka deganahay, I think waynu isku wada raacsiisanahay inaynu nidhaahno difaac badan ma lihin, support badanna ma lihin. Marka haddii dadkii dar Alla isu xilqaamay ama dadkii naftooda calooshooda u shaqaysta isu xilqaamay inay shaqo communityga u qabtaan ay shaqadii u qaban waayaan, qof walba u baahan inakoon baynu hoos imaanaya. Marka iyadoo tii kore communityga la leeyahay, tii hoose ee advocacyga, qofka baahan in laga dhiiri naxo, in loo naxo oo loo dhiiri naxo, in la taageero, waa midda ugu horeysaan anigu communitygayga raba inaan ku baraarujiyo. Qurba joog haddaynu nahay, dhibaatooyin badan baynu ku.